Akhyaaray, sida una hordhaanbasiinku ballan qaadnay, geekii barnaamijkun gaarka ah wali ka falanqeey doonna kaalintii oo qurba joogta iyo nay ganacsatada Soomaaliyeed iyo ku jeysida koran dhibaatooyinka iyo nay cudurrada iyo baahada ku jirta waddanka Soomaaliya. Saaxiibkay Shujaac Cali Axmed iyo barnaamijka iyo kula qayb qaadan doona dhinaga farsamadana wali noo caawiyahay Injineer Cabdisalaam Maxamed Shaaciye. Markan koreyta, Shujaac Cali Axmed, maadaama adeeta wariyaalka codka shacabka ee TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya, wali ku warsaday waa inku jawaab bal se am araga hayta doorka shirkadaha ganacsiga Soomaaliya ku howlgalahay, gaar ahaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, tusaale ahaan shirkadda xawaaladaha Amal, Dahabshiil, Global, Hodan iyo guud ahaan shirkadaha xawaaladaha iyo shirkadaha isgaarsiinta ee Baydhabo ku jira iyona guud ahaan ganacsatadaba kaalinta ku eedan may ata geeka dhibaatada waddanka Soomaaliya ku dararta?
Bashir, marka hore eedan mahadsanta. May faday in inta ana ka salaama dhammaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meelkas iyo rogan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ka abtirsado meelkas iyo rogan. Salaanka ilaaba andira may balaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaanan guda galna su'aala ama jawaabtii ana keensiina, may bajeelaa runtii intaan reed anka nagada arrimo hadda ka teegan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo marxaladda waqti hadarkan surun oo eh dhibaato eedan ondaron oo markasta hananagati. Tan kale mayba faday ini ana inta baaq anka jeedi ama markaasi farin andira dhammaan shucuubta Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ha ku jeeda oo runtii dadaal bileeran oo shalduun angali sidii markaasi iyo dhibaatooyinka hadda hananagday Koonfur Galbeed Soomaaliya kajar iyo walanku qobada lahaayeen, walow ilaa iyo hadda sheekada iyo nagda fanole farkama qodan ama fanole farmako qodan. Markiana reer hangnagada su'aalahaadi warsity oo ka saabsan dhinaga shirkado oo kale iyo wala iyo qobadan dadka markaasay iyo ka dhex noolyiin oo macnaha ganacsiyo meeliyo ganacsiyo ku furan yihiin dadkii markan wala iyo qobadan iyo mas'uuliyadda runtii iyo naftiyo taabadaas ama saaran. Markii ana su'aalasay ana jawaabtiye ana siwaafi ee ana an ku hadala, runtii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo Baraawo iyo Marka ee gobolka Shabeellada Hoosle ku tirsan iyo Baydhabo iyo Baay iyo Boqol iyo macnaha ku tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, runtii may ka howlgalay Dahabshiil, Amal, Kaah iyo Qaran iyo weliba Bakaal oo runtii saldhigyadii ku weyna meeli iyo ku furanyen. Runtii dadkaasay ganacsatada ah oo runtii Ilaahi subxaana wa tacaalana hantada sii mas'uuliyaddii ku saaranayti dadkiyo markaasay ku hoos nool oo runtii dan dad yar dan yar eh oo isku nugul eyin ya mayba mas'uuliyaddii tiyo iyo waajibaadkii la karajayay runtii mahkubana ama markaasay doorkii la fadaay maqaadana. Hadda markii aan reedanka nagada oo kale Somaliland oo kale oo maamulka may ku jira shirkado oo Dahabshiil ku mid ata iyo weliba Amal iyo shirkadooyin fara badan oo magaaladaas Hargeysa ka howlgalaa jira oo runtii markii dhibaatooyin se oo kale dhiyaan isla markii mas'uuliyad iska saaro ama xataa guddi iska saaro oo gurmadka abaaro markaasi iyo magac daraayan oo biyo dhaamin iyo mayleeraayus raashin iyo dhar iyo wal iyo helo koran ummadaasi markaasi dhibaataysan markaas deersiyo. Laakiin degaanadan hadda aan sheegay Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku tirsan sida Marka iyo Baraaw iyo Bayo Bokol, runtii ma jiraan hay'ada ama macnaha shirkada sigaar lan leeyay oo badanaa dhibaatooyinka xanagnagdi walku qobad.
Okay, Shujaac, adoo mahadsan, madun ero korne maadaama shirkadahaasay Hargeysana ku dhisan yihiin, Garowena ku dhisan yihiin, Baydhawona ku dhisan yihiin, in muwaadiniinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ku jeeda oo dhaqaalaha shacabku mujaabata shirkadahaasi kashabahay iniyo aan lahayn dhiig iyo nay damqasho oo hay'adihii faa'iidadii waddankii iyo hageliyan in kala xisaabtamayna shirkadahaasay oo dantiyo lay fiirsadahayan, wala ero kale khayr dadkii shirkadahaasi mas'uulka ku ah iyo khayr mas'uul ah.
Runtii Bashir, markii si guud ahaan lan fiiri qofka markiisu ganacsiga oo kale inta badan kormusku saaro ama xilwiin musku saaro qofka kale ee danyarta ee ka hoosno, waayo qofkan ganacsiyo mayba ka talagalay ama beensidiis iyo maaljay iyo waqtigayba geliyey ganacsigay. Ganacsiganus markaas may kara jeeyay faa'iido bileeran us qofkaasi ha ku galaasa interest gaar ee ya waddada qofkaasi.
Lan dhimadow iyo lan abaardili badanaa shuqul makale, waayo qofkan maykar markas iska ka talagalay inuusa shirkad USA furudow, haddii nagada lahayti xawaalad ama haddii nagada lahayti baqaar ama wali nagatoba, may ka talagalay intii faa'iidaha ku gala. Badnaa haddana mayba dareemase qofka markii ganacsiyey oo kale intii keedgay usilay walha kubii eedman jeel, sababto markii walhabiiba may aaminsan yahay ganacsiga intii hoosan dhiyaw ama dhaqaale xumo ha wajahaasa. Markii kanagada oo kale dhinaga maamulka oo kale, maamulka ee markaasay ku jara deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda galanta ka hayto ka armiyaasa, may ballan ku baahanyaa iniya culeys saart, culeys iyo saaran sida maamulka degmada oo kale iyo kan gobolka iyo shirkadooga si culeyska saaran, ama markaasi intiyo shirjara ida qobadan anka baaqan, ama intiyo sheeg intiyo sheeg iniyo kiyobohan beesa tiradii saas isaas oo markaasay lakuu qayb qaadado dadka dhibaatada macnaha hadda tabado oo runtii shibanka iyo udur biyoodka shiban biyoodka ka dhiyay ama oon un dhimadahay.
Sujaac adiga qaadi maamulka tusaale ahaan haddii aan hanqaada gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya wali ku mid ayaa gobollada barwaaqada ka socda oo madala fiiri magaalada Muqdisho dhulbeereedka iyo nay guud ahaan dheefta Shabeellaha Hoose iyo Baay kubahaas oo xamarsagadas in dhaqaale eedan fara badan iyo canshuur lagu qaadahay. Marka kuwaranba micnaha maamulka Koonfur Galbeed natirshay canshuurtasay balaayiinta ee USA qaadahay inuusa dadshay micnaha kanaga ma hayne inta ganacsatada la fiiri lahay.
Runtii jawaab runtii su'aal ambaahango oo taas runtii jarta qofka macnaha mas'uulka mayba mas'uulanaya ummado markaasay USA mas'uulkan qaaday oo xilkaasay usan haaya, maybana markaasay mas'uuliyadiis nagdaas tollama jibeerano oo runtii dadka kale usu dheeriya, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala maybaya leya: ina caradna alamanata cala asamaawaati waalardi fa abayna an yaxmilna waashfaqna minha aljibaal. Markan Ilaahay subxaana watacaala may leeyahay mas'uuliyadda may baan bandhignay irki iyo dhulka i buuro, markaasa diiday qofka bini'aadanka mas'uuliyaddaas qaadi, waayo inahu kaana daluuman jahuulan. Markan mas'uuliyadda qofka qaadi may markasta xilka usu saaran us ayaa hamin imaalintuusan jiifan oo runtii dadka oo markaasi usan mas'uulka ka eye xilkii usan qaadi ku run sheega. Hadda maamulka oo kale degmada iyo kan Baydhab kan gobolka dadaalen hay'adii la kulmeen sida una wararka ka helaan oo markaasi iyo ka qanciyaayan iniyo ku qobadan wal ku qobadan baahada hadda hananagata ee ku jarta, walow hay'ado bersho la sheegahay iniyo deegaanada oo dhibaatooyinkaas sida gaarka intaabadi ka adagta iniyo gargaar oo degdeg deersan sababa dhinaga ammaanka oo kale dartiis. Marka mas'uuliyadda horta mas'uuliyad weyn oo Ilaahay subxaana watacaalana qofka markaasi mas'uuliyaddu usahaay kala xisaabtamo. Markii haddana ha kunagana dhinagaasay mas'uuliyadda shacabka intiyo Ilaahay hantada sii oo galantiyo Ilaahay walgeli yo geeka naftiyo oo macnaha gobolada Baay Boqol iyo Shabeellada Hoose kusugan yamayba la gudboona intayo taajiriinta Dubay rogen, meerkals rogen oo macnaha dalka goboladaasna ha ku jeeda iniyo shacabjo an gargaaran lan alla wali lamba wali tabartiis lamba tabartiis guru inka tabaaseleeray lamba wali tabartiis dhiiba dadkaasaysi. Markaan dhibaatadan hataa haddii dhammaantiyo ballan xalin hataa haano yar macnaha wala ku jeysa.
Wali kaloo walkoo su'aalay oo noo hambaha doona dadka jaaliyadaha dibadda ku nool kuwaranba kulankii shalay oo magaalada Muqdisho xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku jeeda oo xildhibaan Idriis Cabdilaqtarsay hormuud ku haayaan lacagti iyo musharaxiinta madaxweynaha hoole iyo bilaaween aragaasana ini maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hooliisu hormuudka noqda la fadaay inay xildhibaanadii federaalka hata micnaha arrintii si toos aan gudi galeen.
Bashir, horta marka hore kin mahadiye ama kama hasanta su'aalase ad weydiiday. Runtii Idris Cabdi Dhakhtar waraysiginka dambe ada lawaalati hadal shay hoba ana biranku marna may baka jaray waqti xaadirkan may leeya mateegan dhaliili iyo macnaha eedan la halis jeediyo may teeganta leeyaa macnaha walqobad iyo ini baahidan hadda teeganta sidanka dhaqsiya badano anka faylala kaka jawaaba. Shirkaasay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ka dhihi oo Idriis Cabdidhakhtar iyo mas'uuliyiin runtii naftis Cabdullaahi Sheekh ay ka mid ay xiriiri ku haaye, isla markaasayna beesilanka aruri mayba dad badan oo walgorada oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ama siyaasiyiin haadan ka tilmaamayana tallaabo horumar leh dhinaga bulshada lan qaaday inay heta, taasoo nagadaas markii inku horreyti dowladda Federaalka Soomaaliya mas'uulintii inka sarsarayt iniyo ka iyagohan beese runtii tiradii markaasay macquul ah oo dhibaatada hadda teegan Koonfur Galbeed Soomaaliyana waa lakugu qobodaw. Markii si kale an fiirina Idris saas oo kale hadalshay mayba ka jaray haddii jaran dhaliila ama eedan dhinaga maamulka Koonfur Galbeed Soomaali ama kan degmada ama kan gobolka wali markaasay la tabado oo dhinaga maamulkaasay siyaasadeed iyo ka saabsan ini reedland dhika. Arrinta hadda oo macnaha miiska saarantana iyo ata dhinaga abaaro oo hadda oo runtii baahi eed indoran ku jarta taasay markii walla ku qobada kureed wali kale oo dhaliil ejar oo sixitaan ejar markaasay ay ambaqaaday oo wali dhaliil ejarana markaas ay ku hadalay waana si markaasay arrintaasi linku gudubana naga toy si saraaxad le tolinku hadalo iyadoo si la wada siimina barnaamijkaasay guulanka deer iyo horta hadal shay ka jari hoobaana hadal bir marna.
Okay. Weliba Sujaacad oo mahadsan, madii wali dhexgalaan jaaliyadaha dibadda aan koynay si aad la socota jaaliyad baleeran iyo jirta oo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo adduunka shanta qaaradood ku nool kuwaranba kaalintii iyo dadaalkii lagu fadaay jaaliyadahaasi dadku dhibaataysan oo mashaakilaadka iyo cudurrada haaye ama ku gaabayaan mad oran kara mise dadaalahayan saan arkayta wala tarsho.
Bashir, arrintan oo kale may insha qaadane lama qodob. Qodobka koowaad, runtii jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku nool daafo caalamka, Yurub iyo America, runtii jaalido ku jara dadaalen beesiska aruuriyen hay'adda Arlaadi Aid oo kale walyaabo intiinka deeqan lakiyaabas iyo markaasay barnaamijka howlo samafalka markaas guda galaan, iyadoo saas oo kale Arlaadi Aid oo hadda ku dhisan waqooyiga Maraykanka runtii ata hay'adda keliya inteegan iniya qayb kunagata badbaadada iyo dhibaatooyinkan hadda ku jara ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iniya doorweyn ku qaadata. Waa hay'ad dhalinyaro Koonfur Galbeed Soomaaliya ka abtirsado aas-aasan fikrisho iyo maalsho midayan. Hadda markan may faday ini aan walyar oo kooban tusaaleha qaadada dhalinyaradaasi dad aqoon-yahana ka jara dalka Maraykan aad aragaasna geeka shaqa may ku waysan dad walbaradiyo xafiisi fadheedo koran, meeli fadaanga ka shaqaysado koran, ganacsi abuurado koran. Markan may ku door bidana intaas oo dhan iniyo shacab yo hamin iyo maalin inku eefanan adeegan. Erlaadi Eed oo kale isbitaalka dhexe magaalada Baydhabo may deersiyana ilaa faleembooyinga deersiyen, walyaabo fara badan oo runtii oo horumar ee inaga bulshada an qaadeen, walow codsiga iyo suubiyen sifayla oo markaasay iyo filaayanlanka ka jawaabna. Markan jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya meel kasta iyo roogan, haddii nagada lahayd Sweden ama Australia, dhii korta inay jaalido qaarsho ka gaabiyeen sidii markaasi iyo gargaar degdeg oo bini'aadinimo iyo onka fulila onka jeysada lahayn galantiyo dadka walaanisho oo dhibaataysan, walow mararka bersho iyo sheegeen iniyo waaysinyin dad iyo markaasay aaminaayeen oo macnaa beesadaas indiraayeen. Hadda markan mayba hadda faday ini ana sii rahaa hadalkii xildhibaan Idris Cabdidakhtar oo haaye haddii isin hataa dadan aaminaana beesada isin aruuridan jeebkin ama khasnanka haytana war umadi dhibaato wahayte biilan walku doran male ilanlanki haddii usakeed raashin ay haysada hataa biyoogi USA macnaha dabka saar raashinki karsadahay balla waasinyaa war beesadaas isin haysateen umadii hadeersiya haddii isin nin aaminaanana qaarjo dhalashi haysadana wadankii seeda maamul siin hor surumow siin dido male ilan dalkiyan dhalate lan lan dallukuigana male.
Aamina karsadahay
Marka taas markaana mayn qaadaday ina jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya meel ka sii rogaan dadka hadda beesadaas isu sheegay inay haayan isla markaasayna isku tuumow inay kaalintii la rajeeyay ku qaadada waayan sababa doonta ku koyto.
Sujac, laakiin madii ada fiirada xaqiiqadanu ku hadalna dadka hata micnaha jaaliyadaha oo ka nool dibadaha oo Soomaaliya caawiyahay ama Koonfur Galbeed wali erakornahay 2% ama 3% waay 97% ma jaran. Tusaale ahaan hata magaaladu unu degino Columbus, Ohio, haddii ku qaadana aragday shirkadaha iyo ganacsatada dadkan Koonfur Galbeed Soomaaliya ka leeyihin haddana wadankii ma kuwar haayaan. Markun wala ero kore dadkun oo dibadda ku nool wadankiiba minaha ma kuwar haayaan. Dadkii maamulkii oo wadanka Soomaaliya gudaha ku jiro jaaliyadooyin un kooyin lahaaye ee gabanqaabiin lahayna hilmaamina maaba ka xisaabtama hayaan dadka banaanka jaroba ini dad oo dalka walan jeesada kore yihiin saan argayta dadkaasi.
Bashir, horta mayba meela horta markarka bershay markii ada si oo gudaha angala aranta mayba ankiin aragaase ini ata sheekada mindi mindi ka teg, waayo markii aan kalaa mindi mindi ka teg ee haani siyaasintii aqoon-yahanadii dalka gudaajay roogi iyo haani binaanka roogi markii ada waraysi la weelato oo macnaha fikradayaashu ada fiirado isbarbar dhigta mayba hakiin muuqdaase badanaa maamulka hadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya galanta kahay iniyon la dhiisanayna waanan ka faraxsanayn ini hanaanka iyo meeliyo kuwadan inti sii socda iyadoo dhiniyo badan wal ku fiiriyo Laakiin markii hadda lahaku arrintaasay lahaku guduba, haddana dhibaatada hadda teegan waqti xaadirkan oo macnaha gunto xun oo inti wala ku qubad ambahan oo abaartan ya haddana kashal aragti duwanyin. Qaar siyaasiintaas iyo aqoonyahanada kamid ah mayba doodeena ku doodeena hooba jarta dhaliil un an hayna maamulka hadda galanta kahay Koonfur Galbeed Soomaali, war arrintan reer ninka dhika nin dambeytoy laakiin hadda arrintan emergencyga oo degdega ee ku jarta dalka waa ku qobanoy. Horta macnaha sheekada tan teegan, Bashir.
Sujaacow, xaqiiqda madii inu ku hadalna waa ki bari ama maalin kasta Baydhow la hadlayna saada la socotona geeka maalin kasta tumo iyo dhowr qofood iyo shubin dilahay iyo oo weliba tumo iyo dhowrka sii qofood micnaha inta isbitaalka ka dhimadahay laakiin inta magaalada Baydhabo saada la socota magaalada Baydhabo wiinati tuulooyinkii Allah ku qaxi eeda micnaha daawalaan anjarta eeda anjarta biilaana anjarta. Marka kuwaranba maamulkii oo Koonfur Galbeed Soomaaliya use kaalintii isu ku eedinayay umutaasay walan gobodowshe ku dhiifid wala kore.
Runtii Bashir, dad dhowr dhowr oo dhinaga siyaasadda iyo
Dheegasi ama leeko dhex galaha wasiirka caafimaadka weli ka dhahay Koonfur Galbeed Soomaaliya way madii oo anseedan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, Idriis Cabdi Dhakhtar iyo xildhibaanadii eran madaxweyne Baydhabo shubanka dadan dhamaadahayaan faleebalaanaan dhamadahayana adi madaxweynihii Soomaaliya ee daawo gurmad degdeg eh Baydhabo hayla dare madal eri Xasan Sheekh Maxamuud weli ka jawaabay wasaaradihii federaalka isin mas'uulku ah may ana iyo eelasan kuwarrama markun arrintaasin.
Bashir, horta markii silan fiiri horta wari waa aran eed lankana hawsado dad badan oo siyaasiyiin iyo walgorad ee qaban oo markaasay arrintan oo kale oo madaxweynadii dowladda federaalka kumeel deerka Soomaaliya oo dalka hadda jagadii inkasaraya inkastoo waqtigay dhammaadahay USA eye ini xataa saasinka jawaab runtii dad badan mayba ka tilmaamina nasiib daranteeta, waayo qofka mas'uulka ee macnaha wasaaradda USA hadda sheegahay ini maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya galanta ka haayaan runtii usi ku sareey waliba hogaanka inka sareey dalku geeka haddii USA xaalad degdeg ee emergency usu ka dhawaaqa oo era macnaha gobollada Koonfur Galbeed ama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya xaalad emergency ku jirta, from now on hay'ado samafalka iyo gargaarka degdega ka howlan mayba anka baaqay si degdeg arrintan iniyo ka fargeliya usugoo wasaaradii arrinban ka nagadaan.
Nine. Dhawa. Baydhabo ama
Horta power iyo awood is Ilaahay siiyo, laakiin taas nasiib darada jarta ma muuqato mana la aragahaya. Tan kale markii lagu hadalo maamulka Koonfur Galbeed Soomaali dad badan oo siyaasiyiin walow iyo dhalilisiyin haddana qaar kumid ee mas'uuliintii una la xiriirna oo isu kumid ay wasiirka macdanta iyo biyo
sama.
Usama oo magaalada Muqdisho roogi mayba sheegahay nin sheegay waraysiga unu ku qaadnay ini leye una markii maamul ahaan an hadalna maamulkan runtii maamulka horeeyay una xilka kula wareegnay ma jira oo waqti xaadirkaasay mayba walka bilawnay ley meel ground zero ee eber iyo walka bilawnay dalka sidiisan ogtiin macnaha dad argagixisyo ee ka jaray dhibaatooyin fara badan ummadii la kahaay. Maamulka muhiimadda koowaad may siyeelaya dhinaga ammaanka sidii markaasay iyo la tacaalo lahaayeen walanku qobada lahaayeen ama markaasay dadka argagixisada deegaanada Baayo Boqol iyo markaasay kusugan yihiin lanka saara lahaaye fursad una markaasay armo oo macnaha baahido markaasay hababaha un walkuu qobana mahelna leeyay taasoo USA markaasay sababteena ka dhikaw dhibaatooyin amni daro oo meelas ku jaray. Isugo saas oo kale sheegay maamulka intii lamasina lay jara taasoo micno shana eye inay maamulka horeeya isxilkul wareegan jarna isla markaasna macnaa dhaqaale ka filan oo baahi jara markaasay isu degdeg inka jawaab. Hadda madaxweyne hadalka walyar fursadii sidoo jeelay.
Es dhegeystayaal qadkaan galan ini fursad ina fadan hay wed wed su'aalo waday.
Eed iyo okay, dhegeystaha hadda khadka hagalaya fursad siyaan un reedaan iska nagadaan
Halow, dhegayta dhegeysa magaaga ka bilow saaxiibow, email aad roogda i su'aalaada qabta hobay dhegayta. Jarmalka magaaga ma dhere? Okay, Cabdullaahi, halow, i dhegayte?
kade.
Okay, ka dhegahayna barnaamijka horun gudigal saaxiibo.
Kulley abaaro dhiigahayna maaragne iyo kulan eedayna jaaliido, laakiin wadankii langla la hariiro oo walandira unayamo may walan diraanay lanka oo Abdifatah oo Taaha ka shaqeeyo Oo lanyaro dhalinyaro islay wal abaabuli ah. Markan lan kale oo dhinaca maamulku socda dadki walgeysi oo la waaysiiyey kasteeda.
Eedii eed kolley Cabdifataax aragni dadaashay isiisha Xasan Gaab iyo maasha Allah dadaalahayaan. Marka may oo fariin ee adagey siyaasa maamulka wadanka ku jare iyo nay mas'uuliyiinta federaalka Soomaaliya ba?
Yow, maamulka may geysiyaane, macnaha dadku waaba dhammaadahayan. Horta dadka ni dadka lan eedna dadka ni wala geysii kororta sida Abdifatah dadka intusi oo kale ini nin tusiyaan, macnaha markaas kadib dadkala qobado koran kasteeda. Laakiin hadda intay wada jeeyaan hadda meel anaa bilan oo culme oo maaragne duruftan dhan koro ahaa, laakiin qaabseen wareegi korto, qaabseen wala jeeyi korto, taasa lagu qaabun wala bilawna ba waaysan ilaa un wala kiirni kasteeda.
Eedi eed eedi eed. Wali la hariiri.
Marka horta markuu koray sida Abdifatah oo kale langla aamini koro itusi itaabsiya fadaana kasteeda. Walaa ana Fataa maalin walba islaadalaana walaa diraayna, laakiin haddii bay dhow bisa waa diri koro eri anniw binaanka mandhagaaga koro kasteeda.
Okay, taasee hay'adda Arlaadi ee naadiga oo MBB iyo nay hay'ado fara badan oo dad oo walgorod oo nadiif eba jaraan lan alla lankii oo barnaamijkaasi ku qayb qaadada fadaw ay shuruudka hirnay meel anageysiya majarta ay ernay dadkaasay hal aaminoy dadkiina emergency waaye shubaga lan dhamaadahay falabalaan lan dhamaadahay markuusi degdeg ee nambu walaagay tabatisa kajeysiday eedaa maasanta saaxib ya.
Laakiin fiiri Sheekh Arlaadiya ilaa hadda meel walijeyta ay artay hore nooshii abaartu meel walijeyta dhan aragayna ila adduunka Facebook oo wadayaal meel aragayna way araganay.
Okay walaalow, eediyada maasanta. Dhegeysi kale qadka ka jara malaya, qadka ku gooya malaya, dhegeysi qadka ka jari adoo dhegayte sujacow sacda dhegasi micnaha nankii Jarmalka roogay magaasha Ibrahim Eraw walayla eraahim micnaha dad un wal hagaajinaba waysana kuwaranba maamulkii oo Koonfur Galbeed Soomaaliya malfadaana inuusa telefishinada iyo warbaahinta caalamka hambandhika dhibaatooyinka meeli ku jirta hata micnaha badanaaba malka warqaba dhibaatada daraad Idriis Cabdi Dhakhtar iyo aragaasi wariyaal badan waxa marku weydeen madiya walaawan haduubeen. Marka maamulka dhinaga warbaahinta koran iyo inuusan gudbiyahayna dhibaatada wadan ku jirta.
Bashir, haddii uuna kusii hadalna dhinaga arrimo maamulka ka saabsan oo runtii dadka hadda yarkii inka dambeeyey qadka sida tooska hangali isagoo ku sugan Jarmanka, dalka Jarmanka, oo sheegay ini iyo waaysinyin qof iyo markaasay ka aaminayan dhaqaalo iyo haayan oo markaasay inka tiragalan ini dadkaasay dhibaatooyinka haysa iyo ka deeqaan. Mayba faday markan inayn maamulka shalqaada maamulka Shariif Xasan Sheekh Eedan hogaamiyo, inkastoo uuse madaxweynaga dowladda federaalka Soomaaliya in sharaxanayay muddooyinkii inkada dambeyna magaalada Muqdisho isku suganaya markii, laakiin arrimogasay walyar isbedelan oo guddoomiya baarlamaanka tobnaad ee Jawaari la doorday yaa usii dad oo beela caalamka ku dareera ya mayba seedana magaalada Baydhabo usugo hataa Facebooka ama macnaha social media laka aragay inuu kor fadhi jika markaasay gabar xanraabee fadhiido warka karsadaas, taasoo markaasay dadka badana iyo ka tilmaamayaan xilla macnaha hoore iyo fandhaalba shaldeedahen oo macnaha wal xilligii walla qobada la fadaay muu dhaafti.
Dhimashaba jarta.
Dhimashaba jarta.
Ku hore la fadaay.
Inuusu kooyay oo macnaha bulshada markaasay tusi inuusu hadda baaq ama macnaha heedo caalamka on codsi indiraw si markaasay barnaamijkaasi wallan qobada lahay. Tan kale markeena hangnayda dhiniga xildhibaan Cabdi Dhakhtar Idris, markii la fiiriyey xildhibaan intuus unagana ka hor Idris gorodana Baydhabo heedo Intersos ha ka shaqeey jiray, heedo badan oo UNDP ha ka shaqeey jiray, FAO ha ka shaqeey jiray, haddana lan dhinaga beerona takhasus an lewo.
Digniin jeediya, digniin badan. Eed iyo digniyaha diraya.
Markan anti USA magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay ku suganay weli shay mayba iska hoolo jiray dhinaga arrimo bulshada. Runtii marka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulada kale ee dalka ku jaraba runtii mayba ku gaabiyana arrimoogay markaasi lanka baana iniyo walku qobadan.
Suja qadkan lahaa dhegeysta ka jara dhegayta dhegeystaha qadka ka jara.
Safaylkinga deega, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magaaga iyo meel aada roogda? Magaaga iyo nay meel aada roogda?
Magaaga wali leeray Maxamed Cali leere, walida degana Maraykanka, stateka Missouri leero, Kansas City.
Okay, ha ka dhawaaw telefishinka Codka Shacabka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, barnaamijkii abaarta iyo naysidii oo dadkaana lan caawi lahay qurba joogta iyo kuwa ramahayna doorka qurba joogta. Markan may fikri ay haysata Mayna barnaamijka ku qayb qaadadaahayta?
Wallahi horta ciidan sin salaami, xildhibaankana ciidan salaamahaaye. De shacabkan oo Koonfur Galbeed waliba dad oo ankahay oo waliba majara, laakiin shacabkii Koonfur Galbeed waliba ciidan dhibaataysanyin. Wali lan baahanyaha communityyaal badan oo wali jare oo reer Koonfur Galbeed eh. Marka wali la faday community kasta laliseeda waliba wal oo eed eednani adkaysada korna waaye, because ummad kasta dee hore aan talati, laakiin una weli hundurmada hundurma dheera ka jarna. Marka wali lan baahan yahay hundurmada inti ka kana hata bilmadal ana Koonfur Galbeed dowladda camal wali ka ya eed eedan ka dhaliilayha ummati oo ye matalaas yarta ka jiifati. Waliba lan baahanaya shacabkii oo ye matalaasi walanqobata dhinaga caafimaadka eed eedanka yalanka liidada. Midda kale dhinaca nadaafadana waliba waa dad haddoo xil iska saaro ma aragna. Communityga oo United States hoobeeno una waliba taxlujinay umatasayty walanqobana Koonfur Galbeed min tuulo ilaa iyo degmo intii ceelo la qodo umatasayty waliba waa abaartay dhibka haysata, waliba Ilaahay ku dul qaado karo. Markuu insha Allah ummatan waliban baahaya eed iyo eed dadaala laiska hirinaada. Markuu waliba waa hadda bilmathal haka qaad Baydhabo, waliba horumar hata wili oo toos ee la taabado karo hata madeerna waliba lan baahanaye dhismooyinkii wadooyinkii xataa wala dhisimale ummad kala hormarti. Mida kale leerar oo wadada lakahiro male. Markun waliba ummataeedyada dhibaataysanto waliba lan baahaya iniseen una dhon wada hadala oo lanka baafaday dhibkun oo reer Koonfur Galbeed haysada.
Eedii eedii amahadsante fikirka saliimka ee aad ku dhiibiti barnaamijka kinka mahadnagaana walaagay talooyin iyo walaa hanin gudbeyna insha Allah dhegeystayaalka iyo fiirsadayaalka bokoley iniyona fikirsho qaado doonaan rajeeyana. Iniga barnaamijka sii gudagalaana iyo oo dhegeystayaalka kale qadka hanin galahayaan sujaac inta dhegeystayaalka kale inaynu sii gudubno wali ku warramaasehe jaaliyadda Maraykanka roogda dadaalsha ku waranba.
Bashir, runtii markii si guud lanku hadala jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shanta qaaradood adduunka rooga, eedan ku liidadan markii la fiiriyo jaalido kale oo runtii dadka maamul goboleedyada ku jara ee Soomaalida, eedan ku liidadan. Arrintan mayba kin caddeeyase dad badan oo siyaasiin iyo walgorade ama professore oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ha ku jeeda oo qaarsho heer fayla walbarashada dhinaga ku deeri oo xilal shil duwan ee dalkii ha ku qabadi yaa horta runtii mayba ku nool shanta qaaradood ee adduunka iyogo markaasay runtii badanaa markii ada xiriir lasoo bido oo kale xataa mayba ku gaabsadaayana ama xishood ban aragaayana iniyo waraysi ka siiyaan, taasoo mararka berashookii ka lafaas ini barnaamijyada falanqeyn ada kusoo bida, ini barnaamijyo markaasi doorsho iyo ka eedinay oo haa iniyo bulshadaas wacyigeliyaan sida walanjara un sheegan horboodan. Markii laku reeba hadda lan la xusu karo oon hadda badana dad oo macquulen aan ka tiri karo mayba waa Cabdultaalib oo kale oo ku sugan dalka Sweden, oo runtii haddana ee guddoomiyaha golaha badbaadada, waana ee guddoomiyaha jalado jaaliyadda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Sweden ka dhisan, oo runtii dadaal baleeran runtii ingalay sidii markaasay qeybankanagada lahaayeen jaalid ahaan gurmadka abaaro hadda ka jara Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, walow ilaa hadda macnaha usu naftiisa lan ahayna taakuleen ama barnaamijkiisa markaasi usaanay kala xiriiri oo leeyay intaasi intaasa jaaliyadda aruurdi beesaasna macnaha dirni.
Sujaac, adoo mahadsan, hata magaaladan Columbus unurogna wali hata ka suganaha wasiiradii dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo Digil Mirifle aan dhaladay oo Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari la daraja hayay oo Edland ka sawiya Maraykanka hata ku sugan, gaar ahaan Columbus professore ka sugan ini gaabiyan kolley aragahayna unan waan kolley magaasho xusi doona. Hadda dhiniga qadka telefoonka yaa gudubaana oralahaw. Halow, dhegeysade dhegeyte.
Alo, assalamu alaikum.
Calaykum asalaam. Magaaga Suleymaan miya?
Suleymaan bara.
Okay, adoo minaha kabilaawas magaaga iyo nimadaad roogda may barnaamijka fikireen hayta.
Walaalo, magaalada ma laga Suleyman mad eedin iyo labe wadankii Keerooga salaamantiin dhabaantiin adi iyo dadka wala fadhi Shucayb laro salaamantiin.
Salaamullah.
Mudaan barnaamij eed eed ifaylan waayo. Doctor macnaha iyo macnaha sil kaftame nakala aro Shucayb macnaha may saafiye.
Sujaac, Sujaac.
Xulufada oo Sheekh Xasan tus iyo taawiye macnaha may buwa ka ya.
Sujaac la Shucaab ma Sujaac.
Halo.
Ah.
Ah, Sujaac, Sujaac, Sujaac الكفتة ولا الكفتة macnaha may taawiye tus xulufada Sheekh Xasan iyo maamulkii kubin nakamil madaka ilaahay ku socdo Sheekh Xasan waaye, Sheekh Xasan sheegay waaye.
Okay, aye horan sii dareer Sujaac ka dhigahaya kulley wariyi ah Koonfur Galbeed caadi TV.
Kala aro Madaxweynihii hore Sheekh Shariif yaa dheer kala jiro laakiin baahanyin taan taawiye.
Fahmi, fahmi, horan dareer. Codka hoos noo galay ee noorala dhegeystayaalka wali kulaali geliyey mudanaha Suleymaan mad Suleymaan Soomaali rogdimaad.
Ah, afaan ku macnaha Soomaali ku macnaha ma ku duwe.
Suleiman, mayba jeelna intii ada macnaha barnaamijka gudagala wali dhalilnin hayta wali aragta ee ka eedan dhina abaarogaasay sidii wallanku qobda lahay iyo fikirka saliimka eh intii ada ku hadala, walow codka mararka bersho ada taawiyaas inis hoos eedanka jara, farsamayaqaanka may ka codsaday inis codkaasay macnaha nin hagaaji sidanka dhaqsiyaa badan.
Samaacadda ninfur. Okay, Suleymaan, haddii aad laakiin surtawaas qadka codka iyadan hoosay nooran lahaa walaalow, walin gudbaanaha dhegeystayaaalka kale ee barnaamijka nikarjara. Halow, idhagahaytana?
Bashir, runtii mayba eedan ku xumaa dhinaga cilad farsamo oo eedan baahsan oo dhinagan ku jarta, mayba ku raali geliyay dhegeystayaalka khadkaha galow iniyo ciladaasi iyo kuraala hadan. Waliba si gaar eh may faday in raali geli walaalkay, saaxiibkay oo hadda Soomaali rooga oo runtii shakhsiyan ii tilmaamay ini aanu kumid ahaa xulufada Shariifka oo kale. Runtii markii un ku hadalaan oo kale xulufo sheekada mateegan, ana weriyey madax banaanga ahaa oo Koonfur Galbeed Soomaaliya edshiya ka hadalaaya. Runtii maamul meelkaas usu ka jarona dhaliil iyo maylerayus wanaagba mutaysade difacna moo eh, laakiin mayba ku hadalaayay markii aan beer hadda dhegeystayaalka hadda qadkahani beeri aanan sii sharxa ama sharxad kooban ana ku dhiiba. Wasiirka macdanta iyo biyo ee xukuumadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mar una la xiriirniya ku hadalaayay oo uu sheegay inay maamul iyo lamasina bese jara, maamulku horeeyay markaas iyo xilka kul wareegina jarna un wariyaale ana xaq mayn weladaane inaynu ku hadalna muxaafid iyo mucaarad lama dhatiyo, waayo qabriga lamada sideed mitre unina sugahaye qofna macnaha garab miliihini, laakiin may fadaane una markasta oo eedka shacabkan anan ka hadalaane ini muxaafid iyo mucaarada dhexdhexaad kunagana arrintiyo. Haddii maamulka dhaliil jarna dhaliiliyo una si xirfadaysano oo macnaa macquule una antilmaana siyona dhaliilas iyo eedantaas lahanjeediya ansaxan.
Okay, eedaa mahadsantay Suja, saad aan ku jawaabtay dhegeysadihii micnaha fikirshaya ku dhiibidaaye eedaan ka mahadsanyi inaysu fikirshaya dhiibida barnaamijkana yahonu sii gudugalaana dhinaga qadka teleefonka hatana yaa wali hanin galahay dhegeystayaalka dhegeysta kumid ah hob dhegahayta dhegeysadooga qadka ka jara magaaga iyo meelaad roogda. Halow, halow, dhegeystaha qadka ka jara idhegahayte. Eedaan ku hama dhegeystadaasay qadka ka jara mid dheega waaysanyi. Sujaac Cali Axmed sacda la socota ee dalka Maraykanka hata wali roogahe brofesoore iyo siyaasiyiin iyo Walgorod aqoon-yahano fara badan iyo shirkado fara badan roogaan. Dhegeystihii qadkaha gali. Halow, dhegahayta dhegeyste. Halow, Xaaji Artis. Halow, Xaaji Artis, dhegahayte. Microfonka kuhiringan malaye dhegeystahaasay qadka ka jara maana dheegahayna eediyadan yaan ku cudur daardaana dhiniga farsamada hegshay iyo eediyadnin kuliyada iyo dhegeystayaal fara badan dhiniga telefonka markasta ha galahayaan, haddana dhiniga oo micnaha dheegowka edsho eediyadninka hoosay, haddana dhegeysi kale qadka ha galayaan malaye. Halow, dhegahayta dhegeystada Cabdullaahi.
Ha, eeda iyadaas indhigaay walaal. Marka hore san salaamay horta, salaanta islaamkaas inka salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yasan lahaa dhammaantiin inta inteegan horumarka shacabka Koonfur Galbeed Soomaali san salaamay horta idiga
Okay, koogaani Cabdullaahi Xasan, salaamtaas oo kale ayaa un hawada kii Maryaana oran sii darar.
Hadalka wareerka waa keena horta safayle indhigaay kana mayla ku yaabay ini dhinigikin iyo bas dhiniga macnaha yani qaabka wada walanbari yahay ni walo wal damaan way ku yaaba ni unu naftaana ba mar yani odkaano ni unu koron qaado waayno mase odkaano isku gaabdo ku yaaba ay sin safayla indhigaay kana iyo.
Ha. Haddii fayla tahaa barnaamijka hore gudagal, codka eeda aan faylayi barnaamijka may fikir aan hayta may oo aragtay ah kadarsadaas.
Marka hore horta macnaha tilaabada tan waysan hata qaadeen iyo may ka tilmaamo koreen tilaabo wanaagsan oo dhalinyarta Koonfur Galbeed markasta kula kusugaayay intiyo aqlaga Ilaahay saaxiiban kaweeli. Marka maxdaasna Ilaahay kusoko horta inta haddii intiisan hadda macnaha yani haka abaabuleen yasin kamah nagahaye. Tan kale markii barnaamijka horan dhex galo, barnaamijka kale faahfaahintiisa guud anoo safaylanin dhegaysana yamay malay ahaayeen macnaha yani saameynta oo shacabka
Abaaraha haa ku socdo Koonfur Galbeed Soomaaliya.
macnaha dhibaatada taga jaraan oo ah macnaha abaarta hata wadanka ka jarto iyo macnaha maamulkan kolley macnaha maamulka yani siyaasadiisa iyo habdhaqanka iyo hata ka socdaan ini walku qaldanyin dhan ma aran karo, laakiin boqolkiiba may la aran karo siyeetun ini walku qaldanyin si anan malayo anoo hada macnaha yani meelo walanka dhaliilana qofkaasna macnaha yani qaldanyi, xildhibaankaas qaldanyi, wasiirkaas qaldanyi aanan lahayn, laakiin shaksiyan hal qof macnaha geeka geed ma intan ku jeeda horta ni ana dhaliilo markii ana ka hormaro tan macnaha dhinaga siyaasadda haddii ana ka hormaro tan Ilaahay tan macnaha yani abaaro iyo dadka dhibaatada hata jarto iyo macnaha masaakiinta yani hata ka dhibaataysan Koonfur Galbeed.
Hagaabi haa hagaabi eed iyad adoo mahadsan hagaabi barnaamijka dhalad qadka ninka jaraan.
Markii ana reedan dhiko shaksigaas horta macnaha yani oo ana geeka walaalkayna macnaha anan ku leebayna meelikii ana ila dhaladay aaday iyo aawki ilahaay ama aati in rogo, laakiin siyaasadiisna ana macnaha ka qanacsanayna may wax shaksigaas madaxweynaha kinka Shariif Xasan horta niyo marka yani qaabkiis wala maamula ayaan ka qanacsanayna maka qanacsani horta taas isu dhaliilasan ka darsadaa shaksiyan isu ayaan ka darsadee taas.
Abowkaasay minaha ku hadlahaw hata dhinigi siyaasadda ku hadalahayna oo hadlahaw dhinigi bani aadamnimada ku hadalahayna ku gudubtaasay haa. Okay.
Tan kale markii abtiyo ini
Aya horan soy may barnaamijka oo abaarta ku geysadi kortaa.
Tan kale marka ugaas tan kale markii yani horta dhibaatada tan macnaha yani oo diiwaankanagada abaaro iyo macnaha shuban biyoodka shacabkii hadda macnaha haysado si ka badanaato dadka hadda macnaha shuban biyoodka ka dhigi gobolka magaala madaxda Baydhabo. Marka niyo horta taas Ilaahay marka hore may lahaa, Ilaahay dadkaas ma Ilaahay yaa gargaar sii karo, Ilaahay baa macnaha walkasta dhibaato kasta yoo kusugan ku saaro karo. Marka hore horta hayan do-ayo arafta. Tan lamaad inimay macnaha yani marka hore maamulkii haddii is walku qaldanyin Ilaahay ka sokow horta qofkii macnaha markaas dhaamu qofkii dhibaataysan oo dhibka jaro mise shacabkii dhan guud haddii tacalluqoyti ma jareen marka yani wadooyin oo dadkaas la kacaawi karo oo gargaar bini'aadanimo macnaha wala karaadii karo. Taasi may ka mid aha gobolka mise maamulka dadkan kasa sareeyo ma jiraan hay'ado macnaha yani caalamiga ka shaqeeya sida markii Soomaaliyeed kale lagu baho maamulka yani Koonfur Galbeed ma jiraan hay'ado ka shaqeeya. Maamulkii marka sidanka yani inkawiinado Shariif Sakiin inkawiinado mise madaxweynaha Koonfur Galbeed baa anoo lahaa inkawiinado mayla nsamayo waaye oo hay'ado adduunka iyo gargaar maylinka bandhigi waaye. Shalay hadda lacagti laka aruuriyay macnaha yani walaasan la socday Se markii la fiiriyo isna tirshay barnaamijyadaas dhan maxaa ku muugana. Marka macnaha yani may arrintaas maxaa kaga sameeyay faday anoo hadalka gaabiya.
Hagaabiha hadalka ka dheeratay qadkada way ka jar.
May kaga sameeyay faday macnaha yani may lahay
Dhegaystigaas dhegaystigaas oo hadda qadka si toosan ka jar.
macnaha yani kaagow nagdi haaraamo muhuro la. Markiina lahaa horta lankii horta reer shay kaagow nagdi haaraamo muhuro.
Arikana eedan mahasanta.
May lahaa yani may kawadaya hebela shariifa kawada sugeen horumaari sugaadin haaraama ayona ununa macnaha yani kala garan.
Magaaga may kaalay niisay Cabdullaahi Xasan Nuur. Cabdullaahi, haddii ada janis yaraan ka hadal siyaasi eedakinka kama hadiya arikan. Cabdullaahi, runtii kuwa hadalahayna arrimo siyaasad oo qoto dheer dhinaga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka eedan maamulka dhalin iyo xumaan wali qababa dad siyaasiin iyo walgorada iyo aqoon-yahanna intaala oo arrintaasay markaasi iyo xil isku saar iniyo maamulkaasay la xisaabtamaan. Laakiin waqti xadarkan mayba ku hadalahayne dhinaga abaaro eed ambahsan oo ku jara ee degaano ku tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mayba hadda nasiib wanaaga ini hadda qadka beejka Facebookona kalena usu si toose anka jara gudoomiyaha gobolka Baay, Rashiid Cabdullaahi, oo runtii dhegaystayaalka qaar oo ka jara sida tooskeena markaasay barnaamijkan iyo anfiirsadaayaan uusan anka baaqahay ini waliba su'aale ka saabsan dhinaga maamulka gobolka iyo kan degmadaba uusa diyaarinayay ini uusa si toos anka ka jawaabo su'aalo joogka eedan dhinaga abaarogaasay iyo meelo markaasay go'doonsan sababto waa landeersi waay iyo weliba degaanada go'doonsanayne oo hadda maamulka gobolka iyo kan Koonfur Galbeed Soomaaliyaba iyo diyaarinayni iyo ciidamadii iyoga kaaladaayan iyo gargaar degdeg deersiyaan. Markii ana hadda su'aaluhusa ka jawaabo waan xaqaadada gudoomiyaha gobolka Baay, Cabdirashiid Cabdullaahi, oo ah may baleeya go'doon makawada jaran degaanada Koonfur Galbeed oo Soomaali oo meelo ku mid ah ya go'doon ka jara oo runtii abaarano ku jara. Saas oo kale mayba sheegay ini degaanada qaar oo go'doonada ka jarayo iska dayaayan sidii markaasay gurmad oo gargaar degdegay indeersiya lahaayan iyooda weliba ciidamadii markaasay howlgalkaasay kakala qayb qaadan lahayna iyo diyaariyin. Gudoomiyaha waqtigii qaaliga ee sida tooskiisa barnaamijkaasi inin kula qayb qaadayna eed iyeedanka kama hadiyaan. Gudoomiye, may kalena hadhawaaw waliba fikir iyo tusaalada haytoona haniibiiri unaga saas oo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mas'uuliinta iyo meel ka sii rogaana saas oo kale ka rajay doona dhaliilo iyo lanhaa iyo shacabka iniyo kaha qabtiraan oo inago iska day doona inaynu soo bana barnaamij live ee toose una ku waraysadaan xubin oo ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markaasi iyo naftiyoba jawaabo markaas su'aalo dadweynaga warsado iyo ka jawaabaan. Haddana qadka markii reedankanagana maybasi toosanka jare dhegeysto kumid a dhegeystayaalka hadda sida tooska nin kala dareera barnaamijka mayba jeela magaaji iyo meelis rooganisu ka bilaabay. Marka hore dhegeyste.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mayba eedan jeelada lahay codka laciifu langudurmaka kay haanga eta mayba jeelada lahayna intee codka kornaynka qaada sidii dhegeystayaalka kiindhugunsadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sifayla indhigayte.
Sifayla, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xaaji artis waay nanka kiila hadalo. Alxamdulilah, may ilaahay inka mahadiyay sida oo ma aragnay geedka dhalinyaro intii anis abaabuliyey oo qadan suubidii oo connectionka adduunka dhan ma aragnay inay iska xiriiriyaan oo dadkan dhibaataysan sidii waa lagu qabada lahay hatana inay ku hadalaan ilaahay qalbisho waa karidi taasa ilaahay inka mahadiya kaste.
Eed iyo eed.
Holiisin haytan holfeelan waaye, maasha Allah. Inkastoo dadka bulsho waliba fikir kale oo xagda darahayaan hadalo kale xagga geedka ma imbaahan dadka isgalsan miilikihilii lahaayeen waaye hata ini oo farfartaag la erma imbaahan ambadaba ay meeshan ere lahaay waqtigana ii iriyo anoo jiifadii hakahi waliba ballantaan hakahi waliba hatana may faday ini oo dhalinyarada sidii horlanka kaa faday oo abaabulkaasi walanka qobada faday dadkoona inay eraan ma aragnay may iidanku xumaa inay aaminaan eraan aaminaan jarta dadkoona inay wada aaminaan ma eraan maxayna eraan waa khalad waa xilliga mayrooga. Marka sida dhalinyaro badan oo hadda kuula wadaan sidii wadaan inay wadaan waa eedan jeela insha Allah.
Eed iyadan mahadsantaa xaaji. Tan kale markii aan su'aal kale ka sii darsada, inkastoo dhegeystayaal kale weli khadkaha galahayan iyoona runtii inay fursad siina iyo eta may kumid ataa dhalinyaradii ee magaalada Baydhabo ee macnaha ku koray haka barbaaray wal haka baradi magaalada hadda may ku jira cudurka shiban biyoodka oo runtii maalintii inkiiraanta mo qofka dhimadaas.
May bakiila ata ini doorka iyo qurba joogta iyo arrintaasay ka qaadada koran, maadaama aada sheegtay ini geeka teeganta macnaha aaminaad iyo aaminaad daro intii arrintin teeganana teeganta, macnaha sidii barnaamijkaasi wallan ku qabada lahaa.
Qaab badan oo wala gudbi oo jarta, qaab badan oo dadka la xiriireen jarta, wiilashii buu alxas la xiriira jaray, haddana xiriirka meelaleyla kusii wado jara, namba moqon aadis iyo roogda ama walaashii rooga, qaab oo is walan ku gudbi karo jara, namba moqonna USA ka kalsoonya jara oo meelo rooga. Dowlad iyo walaagasi inigee lakana nagama ee maaragtay hadalka hata qaabka alla qaabka lagu gudbi karo lagu gudbiyo idin jeelaya. Sida hadda Ilaahay khayr siiya Cabdicasiis Shakurow oo kale, waa agtiga roogay ka ale, waa caalamka intiis kalena la xiriirahay qaabkii oo lagu lahay iyo meel wala gudbi lahay iyo kulli wali waa yani sheegay wal oo hadda hadal un baaxa mee xillo oo maaragna la murmo mee walaagii oo awaarness maaragna dadka laka dhiirigeliyi fadi iyo lay hor lan wido hadee garabka las qabsado hadhow hol horo dagaalka hay xaqnagada hata hay eran lahay doogas insha Allah garabka is qabsaday iyo walaa laka geersii fadi ay ka dadaaleen.
Xaaji, eed iyadan mahadsanta jawaabtaas iyo fikradaas saliimka ee oo runtii adahani biiridii mayba ka alay qeybo shil duwana sida tooska markaasi barta pageka Facebookuna kalena noola dareeron inti iyo markaasay qodobkaasi aad ku hadal iyo sifaylanka bogadan. Dhugun sidayaal, fiirsadayaal, meel ka siisan daafo caalamka ku rogdan, mayba si toose aan ku guda jirnay barnaamijka falanqeynta ee ka saabsanayti xaaladda abaarta ee ku jirta deegaano ku tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhammaan intii dhegaystayaalka ee qadka hagalay iyo haan hadda waqtigan saamaxa waaye iniyo hagalan iyo haani hagalay awoodo waay inayo codyowna ha gudbina cilada farsamo dartiyo ya mayba siin sheegana ini welinu ku guda jirna isla barnaamijkii falanqeynta oo runtii markaasay ani Bashiir ku hadalahayna arrimo abaarta ka saabsan ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Ummatan ha kartee ha gubatee, hiili ii gargaar nabad helo fadaas. Ummatan ha kartee ha gubatee, hiili ii gargaar nabad helo fadaas. Haselo nagaato habriirto horumar weyn deerto fadaas. Haselo nagaato habriirto horumar weyn deerto fadaas.
Ku rajeeyay inuu socodkaas iyo cilada jara saxa doona insha Allah biidn illahi alkariim. Markaana su'aala reer hankanagadoona mayba dhuunsidayaalkii hadda dhowrka hay oo qadka si toos ee hangali. Runtii mayba ku hadalena ama markaasay fikriyaaljo ka cabirana, inkastoo walo iyo taa badan maamulka markaasay ku jara deegaanada Koonfur Galbeed Soomaali, laakiin ini intii markaan hakooba hanka tayfaylan haqaada doona mayba badanaa ku hadalaayana ini iyo barnaamijyo ku hadlayan ama fikradiyo hayti geeka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhibaatada ka jarta. Runtii dhibaato sahlan ma e, dhibaato eed un weyn, xaalad bani'aadinimo eed un darango. Maamulka iyo siyaasiyiinta iyo walgorodka iyo ganacsatada guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya ka abtirsado may ballan baahanyaa yelayin inay waqti xaadirkan si wada jira oo midaysan wallanku qabada xaaladda bini'aadanimada ee ku jarta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saas oo kale mayba xusid mudana islamarkaasayna intii aan haqaada ee gudoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdullaahi oo si toos ah usuuna dhegeystayaalka qaar oo qadka ka jaray inka jawaabay su'aalo ka saabsanaya xaaladda ammaanka iyo weliba sababta lan deersiiye waayo gargaar degdeg ee dadka tuulooyinka ka go'doonsan. Isuga saas oo kalena sheegay inay tuulooyinka oo dhan un wada go'doonsanayna jaraan tuulooyin go'doonsan iyo tuulooyin go'doonsanayna, tuulooyinka an go'doonsanaynana iyo han go'doonsanba usi sheegay iniyo sidanka dhaqsiya badan ciidamo an diyaariyeen oo qaybkanagada doona sidiyo markaasay gargaarka bini'aadinimo lanka talagalay dadkaasi iyo andeersiin lahayn.
Okay, Suja, adoo mahadsan. Guddoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi wali laku codsadahay dhegeystayaalka inuusa si toos ku jawaaba unun haddii una TV-ga Codka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya su'aalo oo dadweynaha fiirsadaha ay telefishinka qabaan inuunu aruurina kureedna inuunu guddoomiyaha si toos ah inuu telefoonka aan ku waraysan doona. Wali ku ballan qaadanay kulley dhegeystayaalka haddii guddoomiyaha gobolka Baay usuqadkaha ningala inuunu si toos ah walaagay su'aalayo qabaan un aan ku waraysan doona, maadaama uu siiyey mas'uulka inkorreeyay gobolka Baay qadkaha galaya umaleeya si toos ah nanka dhegeystaha qadka ka jaro markan korey waraysadaan. Alow, idhagayta dhegeystadaha magaashay qadka ka jara.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalow, magaaga markan koreyta ka bilaaw iyo ne meelaada roogda.
Walaal, magacay miraray Cabdullaahi Macalin, mee kolabada Hargeysa.
Hargeysa, haye, may fikir qabto walaalow Cabdullahi Macalin?
May horta marka hore bogaadiyey manaha barnaamijka qiimaha la isaan diyaaridan. Kalamaad may Alla subxaana watacaala mana weydiisanayni mana abaartay noo ibi iyo oonka abaartay iyo shuunka Ilaahay noo ibi. Marka walaa midaan guna gala dadkan gobolada gudiyada dalka mana may kafaday mana abaariyay mana baadi. Inkastoo bulshadii manaha deegaanka gudiyada mana dadaalahayd haddii guda roogdi iyo haddii dibadda doo sharafnay wadayaalka insha Allah hayla maraaway. Kolay dhaliilmanaha dadka jeediyaha dhaliilgartan iyo muuqato. Haddana may baa kolay yartana mana barnaamijka dhaliilmana ha yaraayo yaraayaan, laakiin may insha Allahu tacaala buraarigiisaday ini manaha gacmoos qabsanan dali dibad meebarowma boohan kaalmada filanfadii la dadaala. Barnaamijka kan oo kale manaha siyaasi wadan manaha iyadan badan ya manaha ayaa u soo faday.
Eedan mahadsanta Cabdulaahi Maalan oo qadka telefoonka magaalada Hargeysa si toos ah ninkuweeri sida fikirka saliimka ee uusa barnaamijka ninkula qayb qaadaday. Ee dhiniga haddana wali in gudubaanahay falanqayntii iyo sii gudubaan iyo dhegeystayaalka qadka teleefoonada marba marka dambe tahagalahayaan iyo oo barnaamijkan hata bartamaha marahayna. Suja Cali Axmed, saada la socota dhibaatada badanta shacabkana meel kastiyo roogaan aragahayta sidiyo niyo ngabaan markun se anka fayla oo dadkun banaanka roogaan dhaqaale anka jeesii koraan ee dadka gudaha Soomaaliya rooga.
Runtii Bashir, su'aalas jawaabtiye runtii mararka bershay mayba ka alase markii laku hadalo oo kale ama laka jawaabo su'aalo eedaan fududa, laakiin markii haddana wal obad haan hejeylan nagada mayba ka alase dadka ini ka alagta ini jeeb yo gadaal anfiriano wal ha ku biyaan. Runtii dalkan Maraykanka anu kusugugna mayba ku nool jaaliid ama shucuub eed an tira badan oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ka abtirsadaas. Magaaladan Columbus ee gobolka Ohio una hadda roogna dad mayba ku sugana Ilaahay hantasi tukaamiyaal dahab leh, tukaamiyaal waaweyn leh, Ilaahay dhaqaalasi geeka hal qof iyo kumidee mayba ogode ani isu 10,000 ama $20,000 USA ka deeqa Oo ummadaasay laka badbaadiyo. Laakiin mayba teegana qofkaasay oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ha ku jeedo oo runtii hadda magaaladan ku sugna, Ilaahay hantidasi kugohonta qadiyadda eh iniusa shacabka walaanjijay oo dhibaataysan oo adeerjee nagada kor, abtijee nagada kor, inaadisa nagada korta, kurius adeerjee nagada korta, kugohonta oo qadiyadii oo USA wala ka dhiibi lahay ka jartay. Su'aal horta meela teegma taasee.
Su'aala si haddaan idinku jawaabo, mudane Sujaac, markii unu magaaladan Columbus dhex marnay jaaliyad fara badan oo wali la kulmnay oo Koonfur Galbeed Soomaaliya kujeeda, gaar ahaan madii aad fiirada ganacsatada ee hantiilyaalka eh, kambaniyaalka baabuurta iskule, moolalka waaweyn iskule, kullisha wali kiin sheegayana iniyo aan lahayna organization ama isku hiraaw oo bulshadii inku dhexayna. Unagina codsadahayaan inaynu jaaliyadii abaabulno iyo oo jiraan dad oo 20 iyo dhowr sano waddanka Maraykanka deganaayay oo hanti ka leh. Marka suurtagalkii la tahay Sujaac, ani i ada iyo Cabdisalaam oo kuwarqabta Soomaaliya dhibaatahan ku roornay shalmay geliday koyni, isla markii unu koynina hoolun unu bilawnay, haddana inaynu jaaliyad Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Maraykanka nool inaynu shaqadii galna eeda ninka adag dataysay. Laakiin wali inka baaqane dadka Maraykanka rooga ama roogiga ama Ohio haatoy ama isteedyada haatoy, ini kullijo minaha fadhiga ku kahan iniyo midooban dhibaatadun geeka wadanka ku dareerta waa tii umato midayi lahayd waay. Minaha tan minaha gobol iyo qabiil iyo koox makiirin, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meelba iyo roogan ini in midooban, gaar ahaan waa in la baahanya shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Maraykanka rooga ini midnimo degdeg ee suubiyaan, waanan ku jawaabaan aan ka baaqay kulli aan saan gaba.
Bashir, runtii eedaan ma hasanta weli dhugunsidayaalka sida tooska ee barta Facebookan oo kalena pageka sida tooska ninka la xiriira mayba xasuusiyaane xaani hadda mardhow hani biiri ini iyo markaasay uno si toos inin kula dareeran barta pageka Facebook una kalena iyo weliba YouTube-ka, iyadoo saas oo kale dhugunsidayaalka ee fara badan oo qadka sida tooska hangalow una ku rajeeyaan ini iyo markaasay wali fikrad iyo tusaale iyo haayaan sida toos iyo markaasay haniinku gudbi koran barta Facebookuna kalena pageka, taasoo markaasay tallaabo runtii oo kudaysho mudan oo markaasay fikradayaal mayba jeela hadda qof dhegaystee qadka kajar oo hanu ahay oo Netherland rooga, mayba jeela intiusa hadda uno qadka kagduun.
Halo, dhegayta dhegeystaga. Halo. Walaalo, magaaga iyo ne barnaamijka horan gudi gal, marka hor magaaga ka bilaw.
Nuurdiin, Nuurdiin.
Aye Nuurdino, barnaamijka may oo ku qayb qaadlahayd fikir ahayd?
Bashiir miya horta?
Walaalo Bashiir ma ibdoo waaya oran gal.
Nuurdiin Macalin Mukhtar waaye Bashiir Mankareeri Calimaad
Oh, maasha Allah, weliye weriye sare eediyadan mahadsanta Nuurudiin, ha dhawaaw barnaamijkan TV-ga aadka shacabka galan furan, ha dhawaaw.
iyo horan Ka dhow barnaamijka kulley ciidanka farax badan, laakiin dhibaatada jirtaa waa dhibaatada jaaliyadda Koonfur Galbeed ilaa meelka oo Soomaalida joogta, dhibaatada sotay iska xirnaasha la'aan iyo dadkii oo maaragtay walba dhibaatada qurbaha ka mashquulshay. Tusaale ahaan haddan Holan jaaliyadda Digil isku dhaaf Soomaalida hataa miskiina, laakiin jaaliyadda Digil may ku fadaa may hanjeedin lahaye nimanka Maraykanka ku nool ee hantida le iyo nimanka kale Yurub ku nool in la furo account bangi oo ilaan kasta oo Digil Mafleegka nool €2 ama $2 meel wadanka joogo lacagta la isticmaalo ama £2 kasii howsa gelida, yani lacagtaas wala taraas dadkaas dhibaatada iyo baahida iyo gaajada iyo abaarta ka dhiida iyo oonka wala ku taran lahayd, hataa tuubooyin biyaho lakagada wala taran lahayd ama raashin lakagada, yani walbadan in la qabdo diyaaran layihiin, laakiin hogaan la'aanta dadkii hayta may marka may la dhaxal lahay sinkoo ciidan macsan iyo jaaliyadaba in la furo bangi oo €2, €3, $2, $5, la walba la awoodi jirin si lacagtaas dalkasoo la aruuriyo lacagta waa nagan lahayd. May horaa tusaale Maraykanka markii laga madaxweyne naqdo, yani dadka taageerayaashiisa toban toban dollar iyo walaa awoodaan yaa accounta ka shabaayaan. Marka dadkaas abaarta hayto Dadkeen waaye, dadka dhammaa dadkeen waaye, in la gurmud oo fadhig lagu kaa iyadaan jeeli lahay. Balaanta weliba siiba balaanta laanti walmay qodo karo walkasta balaanta iyo abaawlaas daabshoo gadaa guryaha lacagta ku aruuriyaa. Marka balaanta mayan jeelahay maadaama iyada dad gobollada kafayla xorriyadda Soomaaliya ha ku qayb qaateen in badan la fiirin meelo gaajo xun dhibaato dhigan, taasaa jeedi lahay.
Okay, weriye sare Nuurudiin Macalin Mukhtar, ida aan fikirkan dhawaayana wali jaray hataba jaaliido fara badan oo beesa iyo sanduuq furahay, inkastoo hata hadaaytay hoolum la fadaa ini mar hore la qabado insha Allah. Hatana walaay tabar e warku jeysada isigna jaaliyadihin Yurub rogdan wali siin ku fadaana inay isigna barnaamijyadaasay iyo wacyigelinta ku qayb qaadatan. Eed iyada waana kama hasanta sida sharafta leh weerti.
Weliba Bashir ida maasanta mayakinka daran lahay hay suubiyey qad sagaara lanka wada hadalo oo armo qaarsho telefonka live macnaha manka sheego karo imiyadii may kusii dayi karo kulan telefon oo gaara oo meelka jaaliyadaha Yurub iyo Amerika ka wada hadalo si arrinta waa lagu wada lahay. Taasaan hajeedi lahay insha Allah inaa ka dhaqaaqdaan kolley.
Ay. Eedan mahadsanta ee Nuurudiin, inkastoo jaaliyadda golaha badbaadada leera oo Sweden markastaba qadka teleefoonada shanta qaaradoodba minaha iyo kulmiyahayan, haddii aadan ogayna kolley arrintaasay ku qayb qaadaday. Hatana dhiniga Sujaac Cali Axmed qadka teleefonkiisuna olisahay. Sujaac, may kalani hayte?
Runtii Bashir, sidaad sheegtay guud may dhataka ka jarnay barnaamijka falanqaynta ee ka saabsan dhinaca xaaladda abaaro iyo gurmadka markaasi iyo doorka qurbajeedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka eedan. May bajeela horta ini aan meelan kastoo cudurdaar ahaan unsuubi Rashiid Cabdullaahi, gudoomiyaha gobolka Bay. Runtii badanaa mayba jira Facebook oo kale ini magaca qof iyo musawir usuleeyay lahaqaadada iyadoo markaasay laska dhikow ini qofka markaasay xilkahay ini useeyey in kale. Marka gudoomiyaha haddii use gudoomiyaha gobolka Bay useeyey Rashiid Cabdullaahi oo musawarkan iyo jawaabo iyo su'aalo USA dadweynaha ka jawaabay Cabdirashiid Cabdullaahi gudoomiyaha gobolka Bay useeyey, mayba eed injeelaa si unan xaqiijin ini useeyey in kale, waayo inta badan barta Facebooka marka la isticmaalo dad ma aragaase wariyaal musawir iyo haqaado iyogo wariyaalkaas iska dhikaw ama qof kale musawirad haqaado mas'uuliyad usan lahayna muujiyo. Marka gudoomiyaha unago xumaananin ku hayna oo macnaha sharaftiis iyo karaamadiis una ilaaliyaana ya mayba jeela haddii USA suurtagalan ata inuusa sii toose barta Facebooka una hanooweera ama telefoon caadi telefoonada shaashada ku qoran USA kadira si unan ka xaqiijin inuu seeyay in kale, waayo barta Facebooka dhinaga is-aaminka eedan yaraadi.
Teleefanada shaashada. Okay, mahadsanta.
Marka tan kale haddii usan guda galna su'aal USA markaasay ka jawaabaya may beetaa gudoomiyaha may baleeya Gaalkacyo sokorta maybanku koysile Boosaaso, taas meenasha mayba hal maamula xukume intii Boosaaso iyo mayleeraayus Gaalka inas jartana wa ogi. Tan kale mayba dareema seere jidka dheere iskiiro Baydhabo iyo Xamar inteen dhexayta. Runtii taasina mayba sheegay in dhibaatooyin fara badan dadka ganacsatada iyo dadka tabaroleyta ee jidkaasi isticmaalo dhibaatooyin fara badan iyo kahaayan kooxo use ka sheegay ini ayin cansuriyin oo dadkaasi baad joogta ka qaado dhibaatooyin fara badanna markaas injeysidow. Mayba leeyahay markaan se dadkaasi lakaka adkaado kora se markaase iyo niisii koran shacabka Soomaaliyeed meelkas iyo roogan taageero kaka eedan sidii dadkaasi cansuuriinta use ka tilmaami lanka adkaada lahaaye. Marka gudoomiyaha markale mayba eedan ka codsaday ini USA mayl araayuse musawarkaasi iyo jawaabta USA dhiibow woob useeyey inuusa si toose haneen waca si markaasi una karaamadiisa sharaftiis banon ilaalina eedan angmaasin hoob isi dheegahay.
Eediyadiyan mahadsanta. Sujaac yahay ofarin qoraal ahoo hanoo dari dhinigaasay isuni faahfaahiyaay. Weli ku guda jirnay, weli falanqayna kasuu biyahaynaha abaarta iyo cudurrada iyo dhimashada eedkan fara badan ee hata ku dhiyahayta magaalada Baydhabo iyo oo la sheegahay maalintii inka yaraan tumay dhowr qofood oo dad xoog la-eeyin inay shuban indilahay, islamarkaasina daawo iyo daryeel aan lahayna isbitaaladii iyo oo weliba shaqaalihii caafimaadkana la sheegahay inay 24 saac iyo hajeedaan, islamarkaasina dareenkii iyo caafimaad shaba dhaawac dirahay. Sababtana taasayna ata inay boqolaal qofood, tusaale ahaan cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo way la sheegay inay 220 iyo dhowr qofood oo shuban leh rida jiiftay. Wali kaloo jaraha cisbitaalle kale oo magaalada daafasha kayaala xaafadasha shirgadisan oo saas oo kalena dadka shubanka kadhihi an jiifaan meelayeeda in wali ku muuqata inay dhakhtaradana ka yaryiin, daawadana ka yarta, isla markaysina ilaa hata ma jarta gargaar daawo ah oo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha caalamkaba kukooy oo la geysay dadkaasay Walinka mahadnagaanay fursaddan ku faa'iidaysadaan ardayda walka baradaas ama jaaliyadda Koonfurta Suudaan ee degan oo deeq daawo ee shalma geeriday geysaday isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Tusaale ahaan wali kaloonka baaqanahay dhammaan jaaliyadaha meel kasta iyo roogan lamba walaayo tabartiisa, sida xildhibaan Idriis Cabdi Okar sheegay, beesilaha kuusay jeebka lakahaaya geeka naf badbaadiyaas, laakiin beesadaasay haddii geekasa dhaqse ee langeysi wali lanka gado kor daawilka gado kor boqolaal qofood oo dhamada lahaytee naftiya badbaadiyahayan. Hatana wali in gudbaya wadaykay Sujaa Cali Axmed oo barnaamijka isku qayb qaadani. Sujaa saad dhegeysay hata Nuruddin Macalin Mukhtaar oo kale wali sheegahaya in la furo account kuwaranba account oo micnaha deeq lan aruuriyo haddii dadku telefoonadiyo lanqora oo unan aan gudbina.
Runtii Bashir, Soomaali may kamaamaadaase howl badan iyo hadal yar. Waliba runtii hadal badanna may leerahay xaangma buuyo. Xaaladda dhabta ee ku jarta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya runtii to hindholaku qarsado korma e bayaamo binaanka yaala bulshaweynta Koonfur Galbeed Soomaaliya bartamaha caalamka meel kasta iyo kuroogan runtii geeka waajibaad diiniya iyo to oo dadnimo iya saaran. Tan kale mayba rajeeyane isla markaasayna Ilaahay aboodile ku tuugane horta shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya meel kasta iyo rogaan horta bojo inis burcad inis mari oo nagadan dad isku duuban. Mayba markasta ana niiday haka dhiyaase oo markastana inku gohane hees USA afyaal kulugayow qoomal Ilaahayna mayn ku rajeeyay caafimaad degdeg intii USA sii jiranya sida una wararkan ka dambeeyay ka dheegni heesasoo tala wallis tusaawa ti alla goornisheewa tul ii teltel toome ay tiraneng magaagen isla tiirino tala wallis tusaw. Tusaale ahaan tala helay yaa macnaa war hel yaa tala hele. Marka inaga warbaahinta horta eedan ku liidana markii unana reer Koonfur Galbeed ee Soomaali dadka kale ee oo maamul goboleedyada ee ku dhisan Soomaali sida maamulkan ka dambeeyay may larahay Jubbaland oo kale Maybaland TV markaasay qadiid oo Jubbaland lama taabtaan wariyaal jona may ku gohana iniyo markasta insuruman waana habandhikan xaalad iyo marxalad inkada dambeyta deegaanadaas ku jarta.
Habadhakan.
Marka insha Allah biidn Illahi alkariim markii aana reed hankanagada arrinta qoondada iyo mayl araayus walaalkay qofkiinka dambeeyay qadka ka jira oo Netherland roogi oo ka saabsan inay arrimo bersho oo macnaha waliba life ahaan oo telephone ahaan ka hadalo korna lan baahanya ini qoonto macnaha si goone ee telefoonka lan wada hadala insha Allah taasna suubi doona. Haddana dhugunsidayaal fiirsidayaal qadka mayba sintoos hangalay dhegeysto kumid ah dhugunsidayaalka mayba jeela magaashay iyo meelis roog inuu iska bilaabo.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ولا لي ديجاسي مركور.
Safaylakin dhegahay.
Aye ariikan insha Allah hadda qodobkun ku hadalahayna hoobaad la darartay si toosaynin la socoti maybwa qodob ka saabsan arrimo abaaro adagoo qodobkaasna ka bahana jaaliida Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo shanta qaaradood ku nool doorjo iyo sidii markaasi walan ku qabada lahayn bulshadiyo ya ku hadalahayna qodobkaasna may jeelaani ada si saraxad leh macnaha fikirkan ku dhiibat.
Eedeedan mahadsantiin walaalayaal, marka hore san salaame lamaadin oo barnaamijka daadiyaha haytan iyo qaraabada kale oo daawadaha hayta barnaamijka dhegeysadaha hayta. Magacayna Maxamuud Xaydar ayaan areemay baasin kula hadalahay Sacuudi Carabiya, gaar ahaan bariga Damaam. Marka barnaamij liin baahnay waana muhiim iyo hadijidan dadkana ka waacigeli haytan kama hadsantiin. Bacdaje barnaamijka abaaraha si la wada ogi meel walba la roogo so toos aya dadka dhan in isku warqabaan, laakiin tan hata ka dhiidii ilaahay leeyahano hor surugma korumoji yani folon walos waa ilaahay hanoobi horta ilaahay kuraba tugan. Tan kale jihada reer Koonfur Galbeed meel walbiyo roogdu farmin horta may baan ku daray intina dhegan sida ay diinti kala dhatiyo nisawada gurmadaan magali balan lanyar lanwiin iska fiirsan abaarta mase dhibka hata ku socdo wadankii kan qof walba wali tabartiisa mase taagisa si iska geysi lahay. Tan kale maamulka ku dhusan meele iyo kaha ku ee reer Koonfur Galbeed oo maamulka an haayo nafta tito inay kaxaan aan sameeyaan meel maraneeda ummadadan wal iskala korto kawelba wadankiisa roogo yoona hormuudangayin horkahaaya amii malandatiyo yani shaga.
Iyo ankabaaga dhammaantiin eediyada mahadsantiin odatesinka dheerayahay dad badan iyo khadka iyo kala jara dabcan saan aan malayaa dhegansadahay fiirsadahay oona inaa ku qeyb qaadan doonaan aan malaya.
Eedi eedan Eedan mahadsante Maxamuud Haydar.
Marka eediyada mahadsantiin barnaamijkan ku herteen siinka mahadnage si ka wada. Qof walbana wali tabartiisa iyo waliba caqligiisa waliba fikirkiisa ku qeyb qaadoy. Mar labaad iyo mar saddexaad dadka kujeedu Koonfur Galbeed xilka anhayo ka nagatoy ka maamul ahaan iyo nagatoy ka dowlad ahaanba meel walbiyo ka jaraan ini dadka an hor kahaan, liannahu dadka wala iskaga daydaa waayo dhanba haddii lin hor kaho lin hogaamiyo ini yani shacab iyo lanyari lan wiin dadkiona nin shalay heri doogna dhiskridaawiyaan malaya si siin baatan dardar geliya ay tan oo kale. Marka idan mahadsantiin sahalka waday barnaamijka san salaamahay dhammaantiin daawadayaalka iyo dadka fiirsadaha iyo isin oo barnaamijka daadiya ay tan dhammaantiin.
Eedi eed yaan mahadsanye Maxamuud Xaydar oo ka sugan magaalada Damaam ee boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya. Weli barnaamijkii falanqaynta iyo ka guda jirna, haddana farsamo yaqaanka barnaamijka iyo wali ku codsaday inaynu qadar yar oo barnaamijka dhaxtaal ee ninsubi iyo oo barnaamijkana taxaninin hado daronin dareero don hoo Ilaahay raali ka nagada. Fiirsadayaal, dhugunsadayaal, meel kastoo isin adduunyada ku sharrogdan, wali siin lanaha codka shacabka TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Eed iyo eed yahan dhawaaye qadka taleefanada iyo nay fariinta oo qoraalada ay isin haneyndarahaytan. Haddana dhinigii qoraaladii iyo fiiriyaana walaagii oo fiirsadayaalka iyo nay dhugunsadayaalka haneyndaraan. Wariyaagana Sujaac Cali Axmed iyo fiiriyaan. Sujaac, may hayta dhinigii oo qoraaladii iyo fikradaha?
Bashiir, eedan mahadsanta. Ilaa iyo dhowr dhegeystayaalka sida tooska barta Facebookuna kalena oo kala xiriiraya qoraalo shal duwan ee barta Facebookuna kalena xaniinka qori. Qoraaladaas oo runtii markii aan xaqaadada isu ku mideeyey dhegeysta ama daawada Maxamed Sheekh Ibrahim oo runtii leeye: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." Wacalaykum asalaam malena. May baleeya ama fikradiis ka salaysantaa, may baleeya barnaamijkiisan ku hadalahaytan may baa shalsaraysidana ummado gobolada Baay iyo Bakool, Xudur iyo Waajid iyo Shabeellooyinka ilaa iyo Hiiraan oo degan. May baleeya ummad walaale eh oo islaame, isku diinga, isku dhaqan ew, fikir cunsuriyada isin wadan roojiya, dhibka Soomaaliya dhanga ku jara, mashaakalka iyo abaarta meel kasi ka jara, Ilaahay ku obsadaa leeye. Markan ma iska dayay inay aan qofkaas walaalkay macnaha kushaafi qodobkaasay. Walaalkayga horta fikirka eedanka mahadsanta iyo ra'yiga aad markaasi arrintan ku qabta. Runtii barnaamijkuuna ku hadalahayna Soomaali guud ahaan meel kasta iyo roogan dhibaatooyinka abaarta ku jarta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ku dhiidi, laakiin dad walaale ew, dad muslimiin ew, dad isku dhiig ew, dad isku dhaqan ew, hidaay dhaqanga wadaagan. Marka biidn illahi alkariim barnaamijkuuna ku hadalahayna mayta hadda abaarta sida gaarka ee hadda barnaamijkaana mayba ku hadalahayne dhibaatooyinka hadda ka jara ee Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaano ku tirsan, laakiin cunsurinimo manooe ini una dad Soomaaliyeedna una dhibaatadiya ku hadalo wayna.
Dad kale Soomaaliyana dhibaatadii ku hadala macnaha ulajeedadana ma eh, laakiin hadafkaana mayba hadda diiradda ka saarahayne dadka hadda waqti hadarkan shiban biyoodkan ka dhimadahay deegaano ku tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, qaarsho inka badanna hadda isbitaalka Baydhabo ku sugayin oo maalintii kiraan 10 qof ka dhimadahayta. Unuga saas oo kale markasta jeel inaynu Soomaalida kale walaalyogaana meel kastiyo ka dhibaataysan qayb kunagana wali warbixina ama waraysiyo ka saabsan arrimojan una markaasay diiradda ka saaran. Walaalkay hooba u sii dhoegahay ama markaasi qadka ka jara may bataawiye jawaabtii ana arrintaas ku sii intiisuka kanacsinyi, isla markaasna aan suurintuusan tilmaami inuu hayne shacabka Soomaaliyeed meel kasta iyo rogan una xalningata maasanta.
Eedi eedi mahadsanyi Sujaac Cali Axmed dhinaga qoraaladii unoo ka guda jirna lankal eraw Khayraad Deeq Amiin usun weyn leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii singatin eed eediyanka mahadsantiin yari fikradda iyo nay barnaamijkan abaarogon isin ku hadalahayta dadaalkiina meelo ku sii wada yari. Dhegeystayaal fara badan yaa dhiniga qoraalada hanin gudbiyahayaan unoo eediyad unku cudur daardaan inay kullisha ban wada akhriyi karna, maadaama qadka teleefanadana dadka bershiha galahayaan ee barnaamijkana falanqeyn kahayna. Sujaac, madaan hangnagada minaha barnaamijka doodo nu qabna sa'na kin sheegi ama kasu warbaahinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Baydhabo, may sababi iniyo dhibaatada waddankaasi ku jarta iyo adduunyada ku qarayaan, isla markaasayna baaxadda dhibaatada yaalla ilaa hata lanse toos eh oo maalin kasta warbixinaha ku diraha injarna? Markuma wariyaalka meel wariyaalba injarne mase wariyaalka dhibaato iyo ku shaqeeyi waysiin ya haysata, may sababahay arrintaas?
Runtii Bashir, dhinaga wariyaalka Soomaaliya meel kastiyo ku howlgalayaan markisi guud an ka hadala, inkastoo hadduuna barnaamijka abaaro una ku hadalahayna oo diiradana geeka barnaamijkaas ka saarana barnaamijkan dhinaga wariyaalka mayba jeelada lahay waqti kale inuna waqti an helna oo barnaamij gaar ahaan una ka dhigna, iyadoo saas oo kale wariyaalka Soomaaliyeed meel kastiyo roogan ana kala qayb galow maalinta saxaafadda Soomaali oo ka dheeday magaalada Muqdisho oo runtii xafladooyin fara badan markaasay laku qobaday. Runtii wariyaalka Soomaaliya ku howlgalow waqti xaadirkan, Bashir, markeeda si guud ahaan xaaladii oo dhan fiirada xaalad ciriiriya iyo amni daro oo eed dalkeen ku jiro ka shaqeeyeen, walow deegaanada qaar oo macnaha Soomaaliya ku tirsan haddaa xaaladda ammaanka ku ka wada hayta, laakiin weli deegaano oo mayba jira wariyaalka la kacaburiyo, iyadoo weliba dhibaatada inka badan in walow hadda bilowga inka dambeeyba macnaha wariyaal la dilay hadda Soomaaliya inka jarna, laakiin mayba jira dad wariyaalka ee bartilmaameed ka dhikaday markaas dilow oo afkaarti iyo walaa iyo ku hadlaayeen markaasay lidka eh oo eed neeb oo markaasay injeelayna sida dadka afduubyaalka unuba kuronay oo diiradda nasaaraday. Hadda markaan reedhanka nagada ee dhinaga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaali ee deegaanada isu ku taliyo ee Shabeellada Hoose ilaa iyo Baay iyo Bakool waryaala ku jara. Runtii waryaalkasay qaar ku mid eh idaacadayaal may ka howlgalaayana shakhsiyaad gaara iyo leeyin ama stationa gaar ee laku maamulow oo runtii siyaasadda ama markaasay baahada dhabtay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ka jarta badana markii iyo undiran waryaalka oo kale la erow warkan macnaha angalkaad ka soo gashay iyo qaabkaad u samaysay ayaa qaldan, dhinacaas ka soo gal ama macnaha wali waa dad horta galanta la kaayo la hagow wariyaal madax banaano oo macnaha rabitaankii shacabka ka hadalow ma eh. Tan kale markii aan saas oo kale ka hadala dhinaga wariyaalka hadda abaarta ku jarta Koonfur Galbeed Soomaali, wariyaalkii gudaroogi may dhii kortay inay idaacado oo maxalli ee ku jara Baydhabo iyo meel eraayus Muqdisho oo kale xaqaadan si oo warar ku kooban, laakiin si guud ahaan iyo inkataabana ama iyo markaasi inku ku hadalna marxaladda dhabta iyo dhibaatooyinka shalduuna markaas ku jara. Inkastoo wariyaal dhowr eh oo Idriis Cabdidakhtar weheliyaa iyo naftiyoba la erkor waxaana lu bush gareeyay Baydhabo la jeeyay iyo waxa kusuubiyo waxaan lan wadi haayeen, laakiin qadii iyo meel eraay damqada iyo ka damqadan shacab jo oo macnaha markaasi meelo masan haddana xamara ku sugin weli baahidana jarta.
Sujaacan oo arrinta wariyaalka ee ka guda jira iyo wali ugursiyaalka iyo nay fiirsadayaalka adduunka meel kasta iyo rogaan in sheeganahay inay barnaamijkan si toos iyo unku daawado karaan website-yada la shaaraw murinews.com iyo nay wadaninews.com iyo Codka Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iniyo kula dareero karaan guud ahaan barnaamijyada una inta ku saarahayna wali guud ahaan ee bahda saxaafadda ee wadaninews.com iyo Codka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo nay murinews.com ba sheeganahay inay dhammaantanaba diyaar angana inaynu kula qayb qaadana dhibaatada waddanka ku jirta. Sujaac, haddii aan hangnagada aragtay wariyaalka sacda la socota, kulliganaba wariyaal Soomaaliya hayni Baydhabo iyo Xamar iyo meel kasta ha ka shaqayni.
Dhib badan hala kulama jirnay, laakiin hata wal ero kore minaha saxaafadda koonfurta Soomaaliya ama caasimadii ata magaalada Baydhabo xilligun wali waa xilligii inka adkaay oo hala hamarta ero korne saxaafadda Soomaaliya gaar ahaan koonfurtiya.
Bashir, su'aalasay reedan kanagada doona weli mayba kuguda jarnay dhinaga qoraalada ee dadka sida tooska bartada pageka Facebookna kalena haniin kala xiriirow. Hadda mayba qoraal kooban haniin qoray oo baag ka saabsan Cabdulqaadir Sheekh Daalib oo eh guddoomiyaha golaha badbaadada waana ee guddoomiyaha dalada jaalida ka jara Sweden. Mayba leeya mayba dhammaan inta baaq inku jeediyay dhammaan dadkaha ku jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo degan Sweden ini iyo markaasay taakuleeyaan ama markaasay wali iyo taakuleen iyo haayan iyo hakatir goran qoonta usu sheegay ama manaa meel oo account number, laakiin haddama inka muuqata meelo may jeela ini usu haqoro doon ununa shaashada saaro doona si dadkaasi markaasi iyo qoontadaasi intee raacan. Usuga saas oo kalena eri markan dhibaatadaas hadda oo walaalogana haysatana mayba waa runtii to eedanka tamqadaano markastana ambaahan ini una wal ku qobana, isla markaasna mayba cosil lamaad iyo saddexaad iyo afraadba andireelaya jaaliyadda ee Sweden ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku nool iniyo markaasay walaanyojo kaalmeeyaan, isla markaasnayna koontadaas isu sheegay isu beesada ka daraan. Insha Allah mayba rajeeyay dhammaan dhugunsadayaalka ama fiirsayaalka sida toos barta pageka Facebookana kalena ninkula dareera oo Sweden ku sugan ini baaqasay guddoomiyaha jaaliyadda Sweden hajeedi Cabdiqaadir Daalib iyo dheegan, isla markaasayna si hoosaad ahaan inas arga doonaan koontadaas la sheegan iyo beesadaasay ka dira doonaan. Eedana mahadsan.
Weliya sujaackiga daray Cabdiqaadir Dhaalib Abuukar wali waa guddoomiyaha golaha badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo shanta qaaradood adduunka dhan minaha kamidaysa yihiin ma guddoomiye oo Sweden shileedii ee taasina waliba dhinigaasa iyo ku ero lahay kuwaran markuntii wariyaalka Baydhabo minaha ero korne culayska inka humaya saaran wariyaalkasi.
Runtii Bashir, inkastoo aan hadda hadalka badana walyar leh ana dhigaagaysi faylanka dhiyan, mayba ka mashquulsanay qoraalkii aan akhriyay dhinaga Cabdiqaadir Daalib oo kale, mayba jeelada lahay reed intii inkanaga.
Ha wali ka erahay saxaafadda Soomaaliya un dhan ha ka wada shaqayni, xillo dhib badanna Soomaaliya ha ka shaqayni. Haddii geelka magaalada Baydhabo nabadgelye ku jarta mal ero kor wariyaalkii xilligii la dilaayo walku gudubay kii la taa wariyaalkii Baydhabo culayska inka xumaayo taariikhda iyo xilligun ku jara, maadaama aad argahayta inay warbixinadiyo iyo dhibaatada wadanka taalaba iyo unku warramahayn oo meelo badan ku dhuumadayan ku gaabsadahayaan.
Bashir, runtii su'aal mudnaan leewo intii laku jawaabana eta mayba runtii faday ini ana hal qodob arrintan ha ku kooba, isla markaasna dhinaga saxaafadda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya markii aan ku hadla oo kale, waryaalka hadda ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, sidaan hordhanba in sheegay hadalkayna ka jari, mayba waa wariyaal mayleeraay hadda qaarsho ku howlgalow idaacadoogii gudo ee Baydhabo ka shaqeeyaw iyo haano banaanka war andiraw sida telefishinada macnaha laleeye ama macnaha idaacado maxalliga ee Muqdisho ku jara ama macnaha deegaanada kale ee Soomaaliya ku jara iyo ondiraw. Marka wariyaalka mayba ogdaa tusaale ahaan ana mayba kumid haayay wariyaalkii Baydhabo markaasay roogi markii laha ku bilaabo 2004-tii idaacadda Shabeelle Baydhabo wakiil an kuhaa ilwareed an haaye waliba baaye boqol kudhii arrime ayaa markaasay andiro jaray. Runtii mararka bershay waana Shabeelle ku shaqeeyay. Mararka bershay markii ana qofku madaxa warqobadka aan warandiro oo kale oo arrimo daacun oo kale aan ka hadalo ma eray, macnaha iska dhaaf kan dibaan ka dhiganayna macnaha war oo macnaha siyaasadda dhinaca macnaha khilaafyada markaasi oo habashaa bahay naxariisada Colonel Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud iyo meel eraay xaabsada ilaahay naxariisada xilligiyo iska dhiyaan tuhun torobora linshal bahay. Badanaa mayba eed an jeelayen ini ana ku hadala oo markaasina diiradda saara ini ana sheega kumanaan qofa la dili lamada dhina inta ka baxen barnaamijyo buunbuunin ee lamada markaasi siyaasad iska haysatana runtii aragti ahaanna shal fogeeyo. Marka inku dhex galo hadalka anikin wada.
Haye, hakanagadaas sujaaca waryar yakoo codsada lahaa inaad sida eediyad aan kuxuma sujaac hadalka sii wadoy qadka ku bahay dhegeysiga aan su'aal warsada lahay barnaamijkan hore sii gudgalaaya.
Marka Marka Bashir, runtii idaacadyaalka oo shakhsiyaadka iskale privateka eh badana siyaasadiyo mayba ka salaysantaa waliyo dantiyo eta.
Dantiyo may beeta ini ad ku hadala sidii dhibaato markaasay lan dhex dhika lahay shacabka markaasay adag ku dhalatay ka dhex sugunta. Tusaale ahaan xilligii tuungi torobaro markii reedanka nagada idaacadda Horn Africa ee mayba aan shaqeey jiray Yuusuf Xasan oo hadda howlo samafale kabiira sida la iin sheegay, iyo anagoo idaacadda Shabeelle ilwareedan ku haayo Baydhabo, iyo Fu'aad Maxamed Abuukar oo xilligaasi isuuna haay weriyaha markaasi Banaadir, iyo Cabdilatiif Maxamed Ibrahim Mayo isuna IQK markaasi weriye in haayo.
IQQ.
Runtii badanaa markaasay saxaafadii gudaha Muqdisho ka howlgalaasi oo dhan may indhoon saaranaytay Baydhabo iyo xaaladda markaasay siyaasadda ku jarti. Marka taas may kin muujiyaase may caqabad ana lakula maayay iyado in dheerta macnaha lamada markaasay siyaasadda isku hay garab kumid ee aan ku dhaladay. Markan garabkii ana ku dhaladay mayba danta ii qasabaase markii oo leerow may laraay arrimo siyaasadda ana ku hadal oo kale.
Sujaa oran lahaa kuwa dhex gale ee sacda la socota isteeshinada micnaha Soomaaliya ku dhisan wali isku leh ganacsata ama qabaa'il iyo isku leh badanaaba micnaha siyaasiyiinta ama jaaliyadaha ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya male warbaahin oo isin isku latiin. Markan wala ero kore siyaasadda saxaafadda Soomaaliya oo manaha wariyaalka Baydhabo ama Baranji in haadan ama Ilwareed in haadan, tusaale ahaan Shabeelle haatoy, Horn Africa haatoy, Banaadir haatoy, IKK haatoy, SBC haatoy, Daljir haatoy, dhammaantiiba dana kale ka shaqeeyayaan saxaafadii oo koonfurta Soomaaliya iyona danihii dadkaasa ka shaqeeyayaan. Ero kormaa madaha gaabed.
Exactly, saasa aan muuqata walow una hadda ku gudu jirna arrimo abaaro oo barnaamijkan aan ajeelada lahay inuusan mawduuc goone ah oo una arrimogasay ku hadalaan unaga weliba codada shala duwan markaasi ha qaadada doona.
Okay, barnaamij kale kuweelaan eed dhowsiyaal fiirsadayaal wali siin ku raali geliyaanahay barnaamijkan saxaafadda una hataha qaadani inaynu kuweel dhadi doono barnaamij gaar ah.
Dhegeystayaal,
Hatan wali amnagadaanahay dhinigii abaarogii iyo sidii shacabkii dhibaataysan ee guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya lan caawi lahay. Sujaa Ali Axmed, markaan barnaamijka gebagabadiisa aan dhawaani madun ee seen aniga hayta ee barnaamijkan oo TV-ga codka shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya isu ku qayb qaadadahay tabarucaada iyo baraarujinta shacabka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya.
Bashir, runtii mayba jartay horta waleerow laa shukra cala alwaajib. Horta waajibna saaran uni una ka hadalna marxalad kasta oo shacabka Soomaaliyeed meel kas iyo roogan hala gudboonata, gaar ahaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo dhinaga abaaro hanaga toy ama hanaga toy mayla eraayus arrimo ka saabsan mayla eraayus nabadgelyada oo kale, ini una horta nagana dad oo macnaha role model kadayasho mudan. Runtii Cabdisalaam Shaaci oo dhinaga farsamada iyo barnaamijkan habeentiis guud ahaan engineer n e oo tababar fayl an haysad, adagoo qabiir saxafi e iyo anagoo macnaha bilow fayl dhinaga saxaafadda ka haysada, walow aan iska tilmaaman ini ana 100% heerkii la fadayn deersisana may, laakiin ana iisin iyo guud ahaanba intiiba daneeyas arrimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ama guud ahaanba ini walla ku qabada dhibaatooyin iyo hanangnagadi ee kamidoobu sinyina ama markaas isku aragti keeyana. Geeka Soomaali manbaahan arrimo qabiil oo la bombooni, geeka Soomaali manbaahan arrimo siyaasadeed oo shildun ini macnaha ee laxqaadada, geeka Soomaali manbaahan ini markasta laku hadala lama shaksi oo siyaasadda dhinija iskamaan dhaafsan ama xukun doon eh. Geeka Soomaaliya guud ahaan shacabjiya meel kas yorogan ma anbaahanyin lang mas'uul ee hoggaan suuban markaas dadkaasi in horseedo, isla markaasna ka shaafii kora, ka daaweyi kora dhibaatooyinkii lahmari ee 22 sin ka hor. Marka markaan ku hadalo edka shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaali TV mayba matalo doone shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meelkas yorogan, gaar ahaan mayba si gaara ilanka haayi doone oo macnaha si dhowna inku warqabo doone baahida iyo dhibaatooyinkii xaalado ammaan dare ee ku jara koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Eed iyo eed iyo mahadsanta ee Sujaa Cali Axmed ee barnaamijkan falanqaynta unata ka jarna una oo guud ahaan dhuunsadayaalka iyo fiirsadayaalka Soomaali weyn una anka bashaarayaan inay telefishinku iyo telefishan Soomaaliyeed ee guud ahaan arrimaha Soomaaliyana ku hadalow, hatana gaar ahaan dhibaatooyinka ka jara koonfurta Soomaaliya, maadaama warbaahinta koonfurta Soomaaliya ku jarta iyo eta warbaahin oo caalamka shanta qaaradood ama muuqaal ahaan iyo dheegowba lamadaba maadaama aan la hayna un wala hooga un saarahayn wali waha, maadaama shacabkaasi ay yihiin shacab la afqobaday, shacab dhuunto la qobaday, shacab edsho iyo nay baahida tiidiyo adduunyada ini dheegda laku qaryahay, inise gaar ahaan ee dulmanayaalka koonfurta Soomaaliya ka nool oo afku maymayta ee una maay mahatiriba ka hadli doon Oo Soomaali dhan minaha eediyad taageeraan anjeelna ini Soomaali san jimin jinhaata waana midnimada shanti Soomaali weyna ku shaqayna in haddana se gaar ahaan inuuna dhibaatada koonfurta Soomaaliya ahayd ku jawaabi doona, sababtana ete in gobollada kale ee Soomaaliya guud ahaantiiba qabaan telefishinna afsho iyo dantiyaba ka shaqeeyo inay qabaan. Saas daraadii ununa shacabkan koonfurta Soomaaliya ku nool.
Eeda mahadsanta. Runtii arrintaasi sii gudagala doona Cabdulqaadir Sheekh Daalib oo haddii Sweden ku sugan yamayba ha qoray koontada Sweden Bank numberye iyo meelal markaasi laka ka xiriirow unoona shaxaashada hadda hasaarana dadka Sweden ama jaaliyadda Sweden roogda mayba an sheegane ini iyo sigare koontadaas, maadaama magaalada iyo Sweden iyo kusugan yihiin oo deegaano fara badan oo Sweden ku tirsan iyo roogan, ini koontadaasi si toose wal iyo awoodiyo iyo ankashabo doonaan.
Adduunka dhan.
Koontadana mayb waa siinka muuqda doontee shaxaashada intiiba aragaas.
Hasheeka daro isu jaac koontadun guud ahaan adduunyada dadka ku nool dhamalanka baaqaha inayo ku jeysadaan ma ee reer Sweden la inay walka shabaan, sababta dad badan oo jara oo beesa dhiiban fadahayaan meeliyo ka hagaajiyaan aan lahayn. Markan wali kor daardaanay inay akaankasay anfurinyi guud ahaan lan alla lanka iso wal ku jeysada fadahay gurmadka degdega ah dadka koonfurta Soomaaliya lan fidyahay. Eed iyo eed mahadsanyi Cabdiqaadir Daalib sida saraaxadda leh markasta buusa minaha barnaamijkan in kula qayb qaadadahay, sida is hormuudkunku ay gurmadowga dadka ka dhibaataysan koonfurta Soomaaliya, maadaama us ahay lan samafale markastana is inteegayay sidii is caawi lahay guud ahaan Soomaali weyn, gaar ahaan dadka koonfurta Soomaaliya ka nool.
Eeda maasanta Bashir, markian hadda reedahan kanagada dhinaga, inkastoo una hadda ana eedan jeerada lahay waliba arrimo ee ka saabsan dhinaga warbaahinta iyo sida laka helo karo telefishin matelow Koonfur Galbeed Soomaali shacabye ama guud ahaanba daafo caalamka rooga, kaasoo satellite-ka si toos ingalaw, iyo weliba waryaalka guud Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sidii lakamid ay lahaayey, si markaasi iyon ku run sheegan lahaayeen professionka iyo xirfada iyo leen ee ummadiyon ka adeegaan iniyo nagada xirfad lanka heliyo dadka tabarta daran ama xan odyo hooseeyin amba xan odyo inti kor lahan qaada iyogo markaasay siyaasina an taageeraana. Haddii maamul xumo jirtona maamulkaasay si oo nasteexe ee oo mayleeraay saraax xirfadaysan lanka tilmaamo qaabka uu maanaa nkuguduba kor caqabado markaasi markaas laka tiriyo iniyo qayb ku ayen. Haddii haada lahayti dhinaga ammaanka, qaabkan kafayle ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaan iyo markaasi in qaado koran tallaabo ee ka eedan sida iyo sisifayla iyo maamul ammaan daradaasi meela aan ku qaadan lahaayeen. Barnaamij goone ee kusoo bii doona ku hadlo doona, laakiin hadda inkastoo barnaamijkiina anatawiyo inuusa dheeradi dadweyne dad badan oo hadda reer Soomaaliya lakiyaababa xiladanbo hamiin ee sagdhex intii eta, inkastoo dadka Yurub iyo waqooyiga Maraykanka iyo hadda maalin eta qaarsho hataa qaarsho haan Yurub lakiyaaban iyo hamiin hataa qaban sida Australia oo kale. Marka maadaama una hadda xaaladii abaarta ku guda jirna, runtii markii arrimo la shalqaado way horta eeda anfaylata hadda abaarta runtii eeda dhibaatadii andoronta dadkii shacabkii rafaasanyiin geeka langna mangmoqon cidna ma moqna eelna umoqoned la sheegaya teegan dad muxsiniin ee Baydhabo rooga jaran oo runtii tah jarati oo kale culma awdiin gobolada ba iyo boqolaha ku jeeda oo is kamid yahay Ilaahay ajari xasanaad hasiya Sheekh Xasan Cabdullaahi Sheekh Xasan Gaab iyo Cabdifataax iyo Sheekh Xuseen Tileeraaka ale ama Sheekh Eedan oo runtii teegan iniyo shacabkaasi wali lahan dhiiba oo iyo galantiyo hadeer iniyo markaasay wali iyo awoodiyo ku gadan sida may ognaa iniyo deersiyan isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo, siduuna kilib muuqaal kooban shalay unan dayni iyoga fileebooyin iyo macnaha daawooyin iyo deersiyan isbitaalka Baydhabo oo weli runtii deeqdasna kukoyti jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee Koonfurta Suudan ku sugan.
Suudaanta.
Ogow Koonfurta Suudan markii lakaley Juba waa magaalo yaroo hadda macnaha wali waa dadka mucaaradka hadda macnaha iyo maamul ahaan hadda haysadan waay, wali waa dadkii hadda ganacsi inseedi yageeka may oboodena ini iyo fileembooyin dadkaasi walaalyo ha ka dhiibaan. Marka may bataawiyay dameerka intiis shaqeeyi doona dadka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kas roogan ini iyo arrimogan bini'aadanimada ee gurmadka iyo ka qayb qaadado doonan yaraan i badanaana macnaha dadkaas culmadan ka dhiibi koran ama arlaadi iidan ka dhiibi koran. Mayna rajeeyay markasta ini una meelo ku saarna wal qabiil la erow iyo wal sedbursi la erow iyo wal lexjeelaysi la erow. Arrintaana naga toy heestii oo malhay macnaha ay tiranan magaagan isla tiirinay, macnaha heestaas Hooba shileedii una ka run sheegna sidii Soomaaliya tooso tooso isku tiirsadaya nagadaas. Marka galmo ay isqobsadoy dadka walaalnyo tabaalaysan oo dhibaataysan oo geeka b oo ndhimadow n gargaarnoy oo mayl araayus wali siyaase iyo wali arrimo guuda oo macnaha duduleele e jaran oo markaasay liska haysadoona reed inti landhika hadda baahidan ay hormaraysiyoy sida wala ku obada lahay laka bilaabo kan minishiibide iyo kan ankasare oo madawiinaga galmo isqoobsadoy wali jarana markaasay miiska ay sheenoy ay ku hadalay markiuna xaaladda emergencyga kabana kureed mali jar ay ku hadaloy ana markan taasa macnaha bulshada guud ahaan ka gudbi lahaa.
Okay, Sujaac Cali Axmed, gabagabada barnaamijka iyo hadeerni wali in sheegana fiirsadayaalka iyo shanta qaaradood meel biyo rogan eedka shacabka telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in uu saciiyey toddobaadle maalmo sabtiga iyo axadda inaysa joogto ah barnaamijyo arrimaha bani'aadanimada, arrimaha siyaasadda, arrimaha doorashooyinka, arrimaha suugaanta, arrimaha beeraha, kullisho inaynu minaha ku qayb qaadado doonno. Dhammaanna wala inka ballan qaadanahay inaynu dadka fikradaha iyona talooyinka iyo haniinjeediyana inaynu ku qayb qaadado doonno. Si gaar ahaana wala inka mahadnagaanahe dadka markastaba galanta noo siiyahay sidii unu barnaamijkan iyona baahada shacabka Soomaaliyeed qaba un inka geysiyahayna. Sujaac, gabagabadii barnaamijka hadeernay, maadaama barnaamijkan saacado badan hawadni, howl badanna ha ku hadalnay, may gebagabeeyaasa oo guud ahaan islaamka Soomaali weyn, xildhibaanada dowladda Soomaaliya, Koonfur Galbeed, dadka dhibaataysan may baaqeen daraas?
Runtii barnaamijka sidaada sheegtay gabagabadiya roogna mardhowna barnaamijka haska afiri doonna. Barnaamijka intiiba hadda dhegaystayaal ama fiirsadayaal ee qadka si toos ee haniinka biiray oo barta pageka Facebookuna kalena oo kala dareero oo hadda hani biirayna may faday inaynan sheega ini una barnaamijka ku hadalaani arrimo quseeya abaarta Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaano kumid ee ku jara, iyadoo waraysi ka horeeyay falanqayntana una laweeldhani ee xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo qadka telefoonka si toosanka jari isugu markaasay magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya ee rooga oo weli runtii kaalin eed angaabadi ka tilmaamay dadka jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee shanta qaaradood oo rooga oo runtii USA hataa haano bershay ka tilmaamay eri beesidii la aruri galanta ka haayan lankina faleembilaangaan dhimadahay, taasoo runtii muujiyaas ini dadkaasay beesida ka dhegan oo saas oo kale kutuhumow ini haddii yoona dheegayan iska deeyan iniyo beesadaas dadka muxsiniinta ee magaalada Baydhabo rooga ama haddii iyo dad aaminayan injarna iniyo qaarsho haddii baasboor haysadan dalkiiseedan hataa dadkiiyo galantiyo walanka qeybiyaan. Markan mayna ka gabagabeeyey barnaamijka oona gundhigda hadalkayna anka dambeysiiyey macnaha atacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan, inaska kaalmeeya wanaag iyo samafalka, inaska kaalmaytan xumaan iyo mayleeraay alla ka fogaansha. Waliba dad muslimiin eena awala shay mayb waa Ilaahay subxaanahu watacaala ini una ka kalsoonaana abaartan usisheeni mana wamaa tuqadimu likhayrin tajiduu cinda Allah. Wal kasta oo wanaaga isin hormarsatan Ilaahay hejiya ka helaasan maalin oo eed shidada andoranto oo dhibaato fara badan jartiya Ilaahay subxaanahu watacaala waliba ko ka abaalmariye. Marka waajib diiniyana saaran, ti dadnimadana saaran, ti bini'aadinimadana saaran. Markan hadalkay gundis mayba iyo gabagabadiis etaa meel kastiisin rogdan Soomaaliyey galmo isqobsadoy dadkaas walaalnyo ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya abaarta sida doran dhibaataytina wal onqobada lamba $1, $2, sentiyaal walis obooda macnaha andira. Tan kale shaashada haddii siinka muuqata Sweden Bank oo nambaradaas kor ku qoran na mayba waliba jaaliyadda Sweden ku sugan ama guud ahaanba caalamka oo fadow iniyo deersiyan dadkaasay walaalnyo oo ka dhibaataysan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya accountigaas walan ka diri doonaan.
Cabdiqaadir Dhaayir.
Barnaamijkana guud ahaan meelanga haka gabagabeeyana barnaamijka mayba oo kala qayb galay isla markaas dhinaga falanqeynta lamadaanaba isla weedaraanay ama isla daadiyaanay Bashiir Mad Ibdow, dhinaga farsamada iyo habeenta barnaamijyadana mayba galan weyn ku jeysiday Cabdisalaan Madshaaci. Mayba dhegeystayaalka saas oo kale kuraali geliyaan qadaradii yaraaye oo dhinaga codadka oo xumaaday oo marka dadweynaha la xiriiray oo kale inay dhinaga cilad farsame ahayti. Insha Allah barnaamijyadan barnaamijyada higa doonana bulshaweynta Soomaaliyeed meel ka sii rogan mayba sheego doonana tayadan iniyo tayadan kufay lahaado doonta, sana barnaamijyadan ku qurux badnaado doonaan. Inta fiirsati, inta share garayti, inta comment iyo like saarti, ini inti YouTube ka subscribe ka era doonta, dhammaantiin mayba siin mahadsantiin. Markastana mayba siinka dardaarmaane cadaalad, sinaan, midnimo, nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Fiirsadayaal, wali barnaamijkan un ku faa'iidaysaday waan anka mahadnagay warbaahinta wadaninews.com iyo nay codka shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ini fiirsadayaalka iyo nay dhegeysadayaalka adduunka meel kasta iyo ku roogan ku dhowsado karaan waana kula xiriiri karaan warbaahintaasay oo ah warbaahin kamidaysan sidii iyo inisukaalada lahaayeen horumarka iyo nay faa'iidada shacabsha on adeegayaan. Unoo an mahadnagaana markastaba guud ahaan saxaafadda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan wadaninews.com siduu sameeyey kula shaqeeyahay markastaba barnaamijyada bulshada. Guud ahaan barnaamijkii telefishinka codka shacabka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo una ooka inta sin gudbiyaane yaha gebagabeeyana inta una maalinta sabtada eh oo hortaan eh una ku deeri doona. Guud ahaan bahda telefishinka codka shacabka Soomaaliya oo isku duuban walis khilaafanaha ammaano Allah, ammaano rasuul. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Dowladiyo mitiriro joojiya dagaaladan dadku ay ku hoobteen dinta uga baxayaan. Dowladiyo mitiriro joojiya dagaaladan dadku ay ku hoobteen dinta uga baxayaan. Duruufaa colaadee dalkanaga ka jira weli, kuwa dariska aan nahay dadkanii u qaxay badi ma helaan daryeelo, waa lagu dhiganayaa. Duruufaa colaadee dalkayaga ka jira weli, kuwa dariska aan nahay dadkanii u qaxay badi ma helaan daryeelo, war waa lagu dhiganayaa. Musiibadan daraadii dumarka xanuuniyo cudurrada dilaaga caydhisugu daraya. Dawadaawankeede cid daryeeshaan helin, eebba nagu dayayo deeqdiisa loo siman. Musiibadan daraadii dumarka xanuuniyo cudurrada dilaaga caydhisugu daraya. Dawadaawankeede cid daryeeshaan helin, eebba nagu dayayo deeqdiisa loo siman. Aaway, aaway, culamaa diintii aaway, dariiqadii saxda ahayd aaway, na baraya diintaba aaway, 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 culamaa diin.
Kantiisnileed alang naftiis bilaal hamaas kantiisnileed ganyoolaabide lutolay kurogo dooga lama lamaya awlibin sekdere dooga lama lamaya awlibin sekdere asal shay lugoytu ungnan kale ma sheegne abo urow anilay gaale waayte asal shay lugoytu ungnan kale ma sheegne ani lung dhabaye abuur sheelahaye ani lung dhabaye abuur sheelahaye negaynimayatu naasiyaada buuta anilaynaarkadhi abooga hilow made hakaba hooseeda heerada wa biyo hilima inkweel gabu gabu waraabo goonglu gabtidamankaan garmugoyta gartigoytoona gambarkaa ka dhaafaasa tala talawu tubaakol tufaawu tashiirin walbaalu kartariigima nigna tolade niseeflaka dalandali doobishay mooyu anii libe alifoofe anii libe alifoofe lebarsheedara indhabneefadaaye anii libe alifoofe anii libe alifoofe lebarsheedara indhabneefadaaye aluri rafada luguntay kabuuye aluri rafada luguntay kabuuye asal shay lugoytunan kale ma sheegne aba urow anilay gaale waayte asal shay lugoytunan kale ma sheegne ani lung dhabaaye abuur sheelahaye ani lung dhabaaye abuur sheelahaye negenimayata naasiyaada buuta anilay naarkadhi aboogay lowmade hakaba hooseeda heerada wa biyo hilima inkweel gabu gabu waraabo goonglu gabdidamankaan garmugoyta gartigoytoona gambarkaa ka dhaafaasa tala talawu tubaakwaltawaaw tashiirin walbaalu kartariigmnigna tolade niseeflaka dalandali toobishayu.